Marka Allah kheer ha ka dhigo, laakiin waxaa Cali ka hadlayaan kulli waa ku raacsanahay. Siyaasiyiinteennu maaha daacad. Siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna shacbiga isku maaha qalbi, isku si Somaliland u dooni maayaan. Waxbay hamranayaan, waxay odhanayaan walaal, walaalaheen bay odhanayaan. Nin xaggee lagu arkay nin doonaya inuu ku dilo oo ku gumeeyo oo aad leedahay walaalaheen? Madaxweyne kastoo yimaado u yimaadaa walaalaheenna Soomaaliyeed, walaalaheenna Soomaaliyeed. War walaalkaasoo ka
Cid adiga ku walaalsanaysaana ma jirto.
Cid walaal baad sheegtay, waxaa lagu leeyahay waa cadowga koowaad. Yacni anigu siyaasiyiinteenu waxbay hamranayaan, waxbaa jira. Marka Ilaahay qalbigooda ha inoo soo jeediyaan. Anugu lahay intaasaan kaga baxa.
Okay, waay. Xagga xansiga dadku inaga oo inaga laftigeenu dee dadku wuu isxansadaa. Xagga xansiga warshaashada garaaca dadka ma soo qaban karo. Qofku markaan socdo soo qabo gastiga soo galo dib buu u dhacaya. Shaashada cabaar yara garaaca, 3 minute qof walowba yani 10 jeer ku dhufo ama 15 jeer, because markaan soo aan rabo inaan soo qabto dib baa u dhacaysaa. Caliyow, xagga xansiga I don't think so. Anigu ma qabo, inkasta oo dee wax kasta iska dhici karaan oo imka sidii berigii hore aysan jirin, inkastoo imka laleeyahay securitygu aad buu u fiican yahay. Xaggeena dhibaato badan Etoobiya inagu kumaynu hayn runta markaynu ka hadalno. Dadkeennuna dad wanjalaad iyo dhibaato ka samaysan may aha, inkasta oo dee imka haddii la doono laysku guurayaba. Ilaa iyo hadda dadkaas in yara ma la tuhunsayo? Dadkeenu ma leeyihiin yani ama ciddaasay yihiin ama cid loo tuhmayo miyaad garanaysa?
Cidda iga raalaa ma maqal arrintaa ka dhawaajiyay kale imkaan iga horeysan anoo maanta maan waqti baan waayo biis baan haaye. Waxaan anu odhan lahaa eeg Ethiopia.
Meekalaa baan weydiinayay malaa hadalka calow baan idhi ma garanaya adigu waxba male qofkii doonaaba muudgal dee laasgeelow muudgal dadka.
Anu mida ma ku dar lahaa, eeg Ethiopia ma tuhun inay Somaliland ka qabto oo arrintan ictisaam ee ku ballaarsan dowladda? Yes, way haysaa oo way la socotaa. Marka inay iska ilaaliyaan waajib bay ku tahay. Waana de waa wax magaranaysaa hadafka dhan kuwa dadkooga baabaynaya ma iyagoo naxayaan ictisaam dadkii ay ka dhashay ee u dhasheen bay diidan yihiin oo rabaan inay gumaystaan oo baabiyaan. Eegada wadamada kalena waxa loo dagaalamaya wax kala maaha, waxa weeye dee inay soo gasho baddan ma gasho. Marka Etoobiya lafteeda dadkeena sida Etoobiya looga dhaadhiciyey ay wadaan arrintan ictisaamta inay kuwa waddanka jooga say Etoobiyaanka uga dhaadhicinayaan baa khaldan. Arrimahaas waa arrimaha loo baahan in laga hortago. Etoobiya waxay inagu wasaan kuu sheegay waxay noo haysataa gacanta midig ee iyadoo leedahay. Gacantii midig baa mar loo dhibi marna laga saarayaa oo leeyahay shaki baa jira. Ah, taariikh beena, sooyaal beena, waxyaalo badan oo run ahaantii innaka run ahaantii khaladka iyo dhulkani laga qaaday iyagoo dan kumay lahaayeen luga wax ku lahaa waa Ingiriisiga wey. Ogaadeen kan iyo waxaan kale ee Soomaaliyadan waxaan shaqadeena annaka maaha, isku taariikh ma nihinba. Inta marka laga hadlayo raggan maanta haysta kilinka shaan haysta hamigoogu waa aniga dhulkaaga inay qaataan. Waad arkaysaa waxaa ka dhacay xaalata dacawli. Eeg hadda adiga hadalkaaga muu ahayn. Marka waxaan wataan kuu leeyahay yani isku dhaqan ma tihidiin iyagii inankii dadka ogaadeen ka sheeganay. Marka oo dee waxaad arkaysaa berigii hore waad garanaysaa waa dee siyaad beri xusubiyey in haddana lasoo raro dhulkii lagu beeray ayay ogolaadeenoo isla soo kixiyey wax walbay nagu sameynayeen. Wixii nagu dhacayna xasuusnaa waajib wey. Dadkii baa si kale wax loogu sheegaya, waa in laga weeciyaa cadaawihii baa laga weecinaya. Dad ana cadaawo ku hayn baa la odhanaya kuwa waa cadaawaha. Etoobiya wax badan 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 oo ku baxnay, wax badan waynu heshiis baynu nahay. Even dhulkeena aan deganahayna way ogoshahay in labada dad isku dad yihiin oo ma garanaysaa votekii baa la arkaysaa in la socon karayo iyo
Ma inagu dee dhibaataba kumaynu haynin.
Dhibaato kuma nahayn, laakiin dad siyaasaddan meesha tii iminka ayaa dadka gelinaysa cabsi gelinaysa inay Etoobiya na haysato. Iminka MOU maxaa loogu boodayay? Hadalkii ay soo saartay Soomaaliya ayaa afka la qaato, la yidhi dhulka la dhiibaya. Tii baa la wada qaatay reer Somaliland ilaa dad baasa wax loo dhiibaye.
Yaa xagee laga akhriyaya? Waa masaajida wey iyo meelaha ay fadhiyaan dhalinyartu fadhido. Waxay ka sheekeynayaan wax been ahayd. Eeg hadda tii loo soo dhex marayo Somaliland aqoonsigeena inaan la fogeeyo. Dee qofkii averageka miskiinka ma fahmayo, isagu wuxuu moodayaa in reerkiisiina la caayi. Warmeye raggan wax kala socda Soomaaliya mayna hortooda iyagu maanta joogan wax walba Ethiopia mayna u samayn, maynan even Abi mayna Xamar gelin oo Xamar lafteedii liido dad lagu layn. Maxaa looga hadlayay? Marka in reer Somaliland ogaadaan yaa u ah cadow, qasab bay nagu tahay dadkiina aan u sheegno. War cadowgiinu maaha masaakiintan xabashada maaha. Iminka wuxuu ninka odayga anu inkastoona beriga mari jiray Ethiopia, inta dambe aad baa ugu badnaa. Meeshan iminkii sheegaya Booley markaan arkay dadkiina badan aad
Mooli Makaa'il, Mooli Makaa'il.
Haa, markaan tegay hudheeladaan arkay iyo dadkiina xaggaa jooga shaqaysanaya oo yaan kuwa niyo haddaad san dadka ugu shaqaysana maxaa tahay Etoobiyagana magaala ay u caayaan oo Etoobiya u caynka. Marka waxay ku yidhahdeen badanka waa dadkan Soomaaliya ka yimid iyo dee ogaadeenkaa markaasaa beenta akhriyaya, haddana way la shaqaystaan afkana xabashigaa si fiican bay ugu hadlaan ogaadeenku, haddana marka way caayaan marka ay kula joogaan. Eg, laba luqadood baa lagu hadlaya. Adigaa la rabaa meesha lagaa saaro, maaha ina iyagu
Waan ogahay.
Waa fahmaysaa, ma garanaysaa? Dadkeena waa masaakiin, waa dad daacada, ma garata? Marka Etoobiya 100% way raadinaysaa, ma garanaysaa, Somaliland oo stable oo la shaqaysata, ammaanka oo ilaaliya. Ammaanka inaku siino Addis Ababa, ammaanka Somaliland haysa ayaa ka mas-uula. Waa inay dowladda u sheegtaa waxyaalahan ka doodi jirna weeye, magaranaysa? Marka raggu noo yimaado, war dowladda Somaliland Africa Unionka dhan bay ilaalisaa oo xaggan oo dhan bay nabad ka haysaa. Yaa u ogba? Qofna uma oga. Yaa sheegtay, magaranaysaa, wax ilaalintaas wax Jibuutaa sheegata.
Jabuuti maxaa ilaalisaa?
Iyadaa sheegata dee. Waxaabay dheheen markay meelaha joogaan security-ga ay joogaan ee laga hadlayo, iyagaa fadhiya, aadma fadhiyidi. Been baa la qoraa. Baddeenay sheegtaa inay ilaalisay iyadu, ka waran?
Abeena waasad.
Marka khaladka waa ayo? Khaladka waa waxa iminkaan ku sheegay kuley waraaqaheena dadkiina waxay qabtaan, shaqaalaheena Somaliland qabtaan baa la siiyaa Soomaaliya, lacag lagu siiyaa. Miyayna xaaraan hayn? Wax xaaraan. Marka dadka inay toosaan baa loo baahan yahay. Dadka toosaan, dadka wax loo sheego, inaan laga aamuso. Anin baa kala dhegeyso. Anu markaan arkay in reer Somaliland dhibaata ku dhacdo amba wax jiraan, waa markaan helaba fuelka helaba markaa iyo gaadhiga anu gaadhiga istaara. Inaynu waa inaan dadka u sheegnaa waxaan ku soo socda. Marka dadkeennu waa dad masaakiin saa sheegtay, waa dad wanaagsan, nabad, dhaqan gooniyi bay leeyihin. Dhaqanka lagu sheegay Soomaaliga ee Ilaahay ka dhigay xariirka caadiga la yaqaana inna kaale iyo luqadaba innakaas kale. Soomaali kale lama wadaagtaan, wallaahi oo bilaahi. Haddaa lagu sameeyo istaadi, haddaad ogtihiin wax lagu waad naxaysaa. Origin iyo dalhaan iyo dadhaan isku dhaqan ma nihinba. Horta la fiican waa waxay Soomaaliya u degi weyday. Bas weydiiya, waa the only malaha meel first loo saaray adduunka ku nool 67 billion people. Waa meesha keliya ee adduunka khatar ka taagan yihiin. Maxaa ku dhacday markaa? Ma dhaqan Soomaali bay leeyihiin? Waa maya. Magacan way ku doodaan, way sheeganayaan, maha Soomaali. Waxay ku noqotay, ma garanaysaa, inay ku dhigaan un kelmadda Soomaaliga. Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Waa been, Soomaali ma aha. Waa lagu tagaa Xamar. Marka dadkeenu ma aha, ma garanaysaa, ninkana wayna dhex joogaan habeen walba Hargeysa tagtay airportka Hargeysa, diyaarada Xamar ka imaada saa usoo qulqulaan, Somaliland usoo qulaan, ay degan yihiin oo ay dhaafaano, ma garanaysaa, ay ka baabashirayaan, waxba ka qaataan, ma garat? Marka inagu inaan dadkeena toosinaan u baahannahay, inaan u sheegno waxaanay ilaashano. Siyaasiyiinna khaldi maayo iyo oday xuma ictisaama meelaha ka imanayo ka dheero been sheegaya, walaanimadeena, ma garanaysaa, naga markay naga geenaya. Siyaasiyiinteennu waa inaan isha ku haynaa 100%. Ama wax kale maa, in badan baynu ku qaadanay rag siyaasiyiin baan u haysanaa, siyaasiyiin u haysanaa, waxoodana ma garanaysid. Marka baadhiyadani waa inaan fahanaa waqtigii waa laga guuray, ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, bla bla maanta baadhiya la samaysanaya. Baadhiyadan rag baa jeebka loogu wada jiraa.
Waxaanu arrimaha dibadda ka hadlaynay tiimkan la keeno madarkasin habeentoyna baa ila hadlayay oo professor ah oo ka jaamacadda Hargeysa oo inankan iminka loo dhiibay haysta loo dhiibay iga sheekeynay. Wuxuu yidhi war wuxuu ku leeyahay waa dad fog buu ku leeyahay Calay, waa fog buu ku leeyahay oo Soomaaliya aaminsan. Ama madaxaan qabsada. Wuxuu yidhi systemkii baan raba buu yidhi, dadkan raba maxaan sameynaa anagu? Marka Ilaahay baa jiray, waxa weeye ka seexan mayno, waynu hadalka wadanaa ee maashaa naga raalli haw ku socda.
Wallaahi waxaan qosla waxaan siinaynaa Uma Eliyaase. Halkan ayay inagu qaybsanayaanba, waaba halkanaaba gobolladeennii lagu qaybsanayaayo laga sheekaynayaayo, reer hebel maxay heleen, reer hebel maxay heleen. Ya bal soo dhawow Uma Eliyaase.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay kulli.
Geelan cidiba la joogin oo tuugi qaybsanayso.
Reer baayo yaa kule miyaan noqonay talo bisanka. Horta maasha Allah, fariin baan kuu hayaa.
Haye inaadeer.
Dad badan baa kugu xidhan Maraykan oo dhan ilaa North America waa lagaa dhageystaa.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi odayaashan koofiya bacdalayaasha ee aroosyadii dadkii ka kharibay intay u dacayn lahaayeen baaraka Allahu fiik, intay odhan lahaayeen baaraka Allahu biku, Ilaahay isku kin khayro, maaragtay, arooskii dadka ka qasaya ee iyagu iska sheekaysanaya ee iyaga politics ayna waxba ka garanayn
Adi ka qasaya dee.
Soo dhexgelinaya. Waxaa la yidhi maasha Allahey way ku dhegaysanayaane, topic ka soo sameeyo nimanka naga qabo, waanu ka ammaan la'nahay.
Waan gartay.
Taasi waa taa.
Dhalinyaradii guursanaysay baa ka cabanaysa weeye, topiga baynu kasoo samaynaynaa.
Haa, waxa weeyaan
Dhalinyaradii isguursanaysay baa tiri karaahiyay noo qaadaan mar kasta. Waa topic, waa sidaa.
Haa, dadkii isguursanayoo dhan way ka ammaan la'yihiinba.
Maraa waa.
Marka kuwa inaga qabaa la yidhi maasha Allah ka hadal baa la yidhi ilaa intay ka xishoonayaan.
Maraa waaxid.
Marka kaasi waa kaa arrintii.
Waa Cabasho dhalinyaro, aan waa cabasho dhalinyaro.
Wallahi waa dad waaweyn baa iisoo sheegay, gabdho badan baa kugu xidhan, laakiin dee wadankii bay arkayaan waxa ka socda aroosyadii marka la isugu yeero.
Dhalinyaradii baa usoo cabatay oo waa waalidiintii. Waa waalidiintii.
Waa waalidiintii. Waxaa la yidhi maasha Allah, waxaa tira aad baan kuu support garaynaa, hoostaanu fadhinaa, waanu ku dhegaysanaynaa, nimankaa ka hadal.
Mara waaxid, waad mahadsantihiin. Waan ka hadlay haddaan nafta waayin.
Taasi waa taa weeyaan. Haa, tan kale ee waxa weeyaan maasha Allah
Imka de waxaan ti bargaraamkan taagan iyo dalkan dee lagu soo duulay la maalinba waa maalinba meel bay de maaragtay ay wixii marba taagan baa laga hadlaa.
Dee in adeer iyadoo tani taagan tahay bay iyaga wax kale isku dul haystaan intay wadanka difaaci lahaayeen.
Mara waaxid.
Haa, marka imikadan baa loo baahnaa nimankani maaragtay koofiyad baclayaasha inay wax ka yiraahdaan maaragtay.
Mara waaxid.
Marka waxa weeyaan waxaan wayna ceebeeyeen, magacii bay naga bi'iyeen, sharaftii bay naga rideen. Wax sidaas isaga nacnacleeyo oo maaragtay de nonsense weligeen maynu lahaan jirin, ma naqaan meeshay wax kaga dhaceen. In loo duceeyo weeyaan dadkii. Taasi waa taa inaad
Kuwii khayrkooda waa kuwa wadankaagii qaybsanaya ee haddii beydikeeda wadankaagii ee iyagu dowlad kaa dhex samaysanaya, iyaguna aroos bay ka dhex gabayayaan. Markaad usoo noqoto bigeen.
Haa, maya, topicgii kala iyo Cali horta maasha Allah iyo anigu isku fikrad baan nahay on that one, maaragtay, kii ay ka hadlayeen hadda. Waayo wixiis waa in la kala saaro maaragtay dadkii. Calina way maqlayaa. Waxa weeyaan dadkii horta in la kala saaro weeyaan. Eeg dadkan maaragtay inoo ahaan jiray ilaa imikana inoo ah siyaasiyiinta isku sheega ama madaxweynayaashii wadankan soo noqdayba aan idhaahday, horta anigu waxaan u haystaa waa libintii reer Somaliland. Ilaa kuwii dhintay ilaa kuwa nool maaragtay. Marka waxa weeyaan marka aan ka hadlayno iyaga dad badan oo wax kharibay baa jira oo absolutely qalin cas la saarayo, laakiin sideebaa qalin cas loo saaraya oo la odhanaya? Markaas waa inaan uga hadalno si maaragtay hor dadka ugu hore horta wiilashan aqoon-yahanada ah meesha fadhiya ilaa qarsiiyo. Waxa weeyaan dadka idin dhagaysanaya ee oryankiina ah horta waa inaa ogaataan cidday yihiin, waayo way isku dhex jiraan dadkii. Maasha Allah, meesheeda dad badan baa isugu yimaada, dad aqoon-yahana isugu yimaada, dad iska afrisha isugu yimaada, dad waxaa yimaada qabiilka qalbiga intuu ka madoobeeyey iyagu hadalkaas uu Cali leeyahay uun qabiil uun u qaadanaya ama waxaan inagu nidhaahnaba maaragtay oo isla markiiba totally Fikrad kale male, analysation kale male, dhinac kale uma qaadayaan. Qalbigooga markiiba qabiil baa soo galaya. Qofkaa marka laga hadlayo, totally qabiil buu ka fikirayaa. Marka waa la isku dhex jiraa dadkii. Marka horta marka ugu horeysa waa in la darso audience-kaagu cidda yihiin. Eeg, dad waxaa jira aqoonye oo saa uga hadlasaan idinka evaluation idinku samaynaya, waxna idinka baranaya. Marka qofkii markii uu ku dhageysanayo ee sidaas aad uga hadashid, wuxuu odhanayaa, "Allayle maan ogeyn." Sidaa aan kusoo noqdo madaxdeennii. Madaxdeennii haddaan kasoo bilowno, oynu uga hadalno, aynu u kala qaadno wax taariikhihii ka dhacay, aynu ka dhigno historical events iyo political events, oon idhaahno madaxweynihii iminka inankii ugu horeeyay dhintay, Ilaah u naxariisto, wax badan iminka Cigaal oo kale aan kusoo noqono. Cigaal wax badan buu kharibay, waan maqlay, laakiin Cigaal waxaynu odhan karnaay oo kale shan sideed waxyaabood oo historical event baa dhacay xilligii madaxweynenimadiisii. Saddex ka midihii aad iyo aad bay khatar u ahaayeenoo wadanka way gelgeleen oo kale xilligiisii, oo hadday mid tusaale loo soo qaato, loo odhan kara dagaalkii sokeeye oo kale haddii lasoo qaado, aad buu u kharibay wadanka. Ta wanaagsanee kale ee maaragtay ka dhacday ee iyaduna historical waxa weeyaan waa ninkii Somaliland dhidibada u aasay, waa ninkii sharciyadan dejiyey iyo waxaan laysku haysta imika, waa ninkii qarameeyey ciidamada. I mean, so many things wanaagsan oo madaxweynahaas xilligiisii dhacay ayaa la samaynayaa oo waa la kala qaybinaya. Waxaa la odhanayaa kuwani waxay ahayn kuwii fiicnaa xilligiisii dhacay, kuwana waxay ahayn kuwii fiicnaa. Kasoo gudub. Sidoo kale Riyaalo oo kale, isagana xilligiisii talo maxaa ka dhacay? Inteebaa ka dhacay political events? Inteebaa ka dhacay maxaa la dhahay historical events? Kuweebaa xumaa? Kuweebaa wadanka u wanaagsanaa? Kuweebaa Somaliland gelgelay? Saasaan u kala saaraynaa. Waxaan ku noqonaynaa, Ilaah u naxariiste, Siiraanyo. Siiraanyo markaan ka hadlayno, dadka ama qof kastaba ama Cigaal ama anybody, marka aynu ka hadlayno waxyaabihii qaladka ahaa ee xukuumaddiisii ka dhacay oo madaxweyne kasta uu leeyahay waddan kasta, oo maaragtay qaarkood waddanka destroyba ka dhiga, ayaan odhanaynaa waxaanoo fiicanoo intanoo dhan ayaa sameeyey Siiraanyo, laakiin at the same time, isla markiina Siiraanyo xilligiisii waxaa dhacay 22 alifkii oo kale oo aad iyo aad iyo aad u liiday Somaliland oo dib u riday baa xilligii xukuumaddiisii dhacday. Eeg, markaa saa uga hadasho, qofkii ma u qaadanayo inaad qabiil ku ataagaraynayso ee cilmiyeysan. Anigu koley fikradayda say ila tahay ayay noqonaysaa. Waxyaabihii wanaagsanaa uu Siiraanya qabay ee maaragtay political events, historical eventskii ka dhacay imika, maasha Allah, waxa weeyaan DP World oo kale, Somaliland sidee bay u shine uga dhigtay? Ilaah baa idinku dhaariye, adduunka dhan baa wax ka qoraya waxyaabaha. Markaa eeg, dad waxaa jira
Ciidanka laftigiisa, ciidanku dee muu kala lahayn waxa hay kala dambayn ah oo dee ciidamadu derajadeeda Siilaanyo, waqtigii Siilaanyo yahayd ku darso waxyaabaha
Isku darab. I mean, Cali waxa weeyaan, Cali waa library, maasha Allah, inankani wuxuu hayo. I mean, he's a library soconaya weeyaan, laakiin waxaa literaturekaasoo dhan iyo waxaas waxaan rabnaa inaan kala shaqayno.
I know.
Way soo socotaa, we working on it. Waxa ina la kala saaro oo maaragtay waxyaabo badan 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 oo wanaagsan oo Somaliland waxa lagu dilayo hadda laynagu haystaa waa waxyaabaha wanaageenu dhidibada u aasanay. At the same time, dad waxaa jira raba inay destroy iyo destruction inaga dhigaan oo haddana inaga mida. Marka sidaas aan u kala saarno, aan soo socono. Muuse Biixi oo kale aanu soo noqono. Muuse Biixi waa the hardest topic. Isaga waxyaabihii political eventskii ama ka dhacay historical eventskii xilligii madaxweynaha uu ahaa, isaga dee adduun weynahaaba la socdaba. Haddana waxyaabo badan oo Somaliland liiday oo dagaalkii maaragtay Laascaanood ay ka seexdeen, ay hurdeen, way hurdeen aan idhaahdee, maaragtay haddayna hurdin way ka hortegi lahaayeen. Taasina way ka dhacday. Markaas wixii in laysbarbardhigo oo si ay dadkii audience-ka idin dhegaysanayay, aqoon-yahanada ow, iyagana ay cilmina idinka qaataan oo idinka bartaan, ayna qabyaaladna ayna u fahmin, dadkii iska caamiyada ahaana ay yidhahda, "Allaylehe, waxa weeyaan waxbaan ka bartay maanta Somaliland halkay martay." Kuwan laakiin imika yimid aanu soo noqdo. Kuwan imika yimid excuse ma laha, waayo halka ay wadanka ay marinayaan Ayaynu aragnaa maanta Etoobiya waxaa la yidhi 80 qof bay haysaa, malaha 100 qof u dhow. Waxaan maqlay anagu saaka aroortii baan Axmed Bashiir ku jirnay, qaar baaba waxaa laga yaabaa qaar reer Somaliland inay usoo gudbi doonto. Marka Etoobiya way daba socotaa xataa.
Yani arrintan aad leedahay inay Somaliland saameyn ku yeelan doonto qayb ka midi?
Haa, inaadeer, inay waxyaa baadhitaan weyn baa lagu jiraa. Xataa waxaa laga yaabaa shirdoonkoodu inay soo gudbaan oy fiiriyaan oy dad ka qabqabtaan gudaheena. That never happened before.
Arrintaa waynuma u baahanay. Anigu arrintaa waaban soo dhaweynaya.
Dee waaban ku idhi Axmed saaka waxaan ku idhi, please noo soo dir.
Wallaahi anigu arrintaa waan soo dhaweynaya.
Noo soo dir baan ku idhi.
Qaabkaan usoo dhaweynaya ma garanaysa adigu?
De waxa weeyaan dadkiin lasoo fasaxay isku furan tahay naga qabtaan inaadeer.
Yes, arrintaasi na arrintaa waan soo dhaweynaynaa. Yani xitaa dadkan maaragtay iminka garharka la baxay riwaayadda ee sida nimankan ictisaamta kuwaasoo kale jeelasha inay anigu aynu dacweynaban ayaan hore iyo ku soco.
Aad iyo aad, maya way soo socdaan wallahi. Waxaa la yidhi midda kale meeshan ay Ethiopia
Okay. Suldaanadan salaamaya marka. Suldaanadan salaamaya.
Inaad muudgal qofka hadlaya waa kaa qaatay salaanta, muudgal.
Gabadha iskale. Salaam korkaaga.
Suldaanada, maasha Allah miya? Okay.
Waa qof kale hadduu doono.
Ha, maya, waxa weeyaan inaadeer waa sidaas. Maya, insha Allah waxaa la yidhi wallahi waxyaabo badan oo good ah baa ka soo socda, waayo way shakiyeen dowladdii, aad bay u shakiyeen. Waxay dhahdeen Somaliland weligeen yaalaheed waan isku toosnayn, dad isla shaqaysana baanu ahayn, dad cadowga ku hortaga baanu ahayn. Sidani arrimahani sida ay u dhaceen baa la daba socdaa. Marka kolley in the next 2 days waynu maqli doonaa warku wuu sii maaragtay fidi doonaa insha Allah. Anu intaasaan rabay inaan idinku darsado. Fikradaada waan kula qabaa inay sidaa tahay maasha Allah but I believe really ina sidaa inta loo kala saaro sidaa looga hadlo insha Allah. Ku socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu had iyo goor ale waxyaabaha aan waxaan sahdaa yaan maaragtay qabyaalad laydinka moodin, yaan la moodin inaad dad gaara weeraraysaan. Xaalad baynu ku jiraa xasaasiya, dadkaynu u baahan yihiin inaynu waxu sheegano, qofka inaga qaldan inaynu soo jeedano. Haddii kale waxaa kaxaysanaya dee anabigaagaa kaxaysanaya iyo cadowgaagaa intuu qofkaaga kaxaysto ayuu xaggiisa kasoo safanaya. Haddaadan adigu nacaskaaga kaxaysan, haddaadan dhuunay qaatahaaga kaxaysan, mid kale intuu kaa kaxaysto uu la soo safanaya, dabeedna hadhow wuu ku dhibaataynaya. Marka anigu kolley waxyaabo badan waan ogahay, wax badan oo qaldan inay jiraan, haddana maanta xaaladda aynu ku jirno wax badan inaynu hoos u dhignaynu u baahannahay. Soo dhawow. Waaye bal qolyahan cusub baynu siinaynaa, inantan Hinda Ciida Gale iyo waan ku salaamayaa Najaaday iyo inankan hadlaya Sanaag Bari miya, Sanaag Power miya?
Haa.
Bal soo dhawow Sanaag Power, bal soo dhawow.
Me gabadha aniga nin hadal badan meye. Hadraawi, Ilaaha u naxariisto. Sida rasmiga Ilaaha u naxariisto. Taariikh badan baan idin hayaa, laakiin gabadha Ciidagala hala siiyo sida rasmiga, gabadha Ciidagala hala siiyo.
Bal Hinda Ciida Galay, soo dhawow.
Waan dhawahay walaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Inkastoon qofka afka tirsada, abtirsigu waa qabyaalad buu u yeedhay, anana qabyaalad waa la
Waxba ma lehe, waxba ma lehe walaalay. Aniga gabadh ciida galaanahay, amba igu dir amba ha igu dirina, gabadh ciida galaanahay, magacana waa kusoo qortay. Qofna kuma digayo, qofna kuma aflagaadeynayo walaalo, laakiin siyaasadda reer Somaliland ayaa ku dhex jira.
Okay, ku soco waaya.
Waan ku soconayaa walaalo. Walaal, aniga waan ognahay Hinda ahaan dhibaatooyinkeena dadkeena. Aniga Sweden baan deganahay, anigoo yar baan wadanka kasoo baxay, laakiin haddana siyaasadeennii waa ku dhex jiraa. Laakiin mar kasta walaal
Weligaa ha sheegin.
Iga aamus, ninkan iga aamusi walaal horta.
Walaal, muudgal.
Walaalo, aniga Hindahaan waxaan aaminsanahay gabadha Somaliland daraanahay, maasha Allah, gabadh Isaaqaanahay, laakiin ilaa hadda waxaanan aaminsanahayn dadkeenii reer Somaliland ahaa oo halgankii aynu u soo galay SNM, laakiin ilaa haddana aan dhagaysto aniga Sweden jooga, inagoo is cunayna, inagoo maaragtay googarada isku haysana, inagoo qoloqolo isku saarayna, inagoo is cunayna. Aniga Hindahaan walaalo taas ma aaminsani, waayo xusbi baa maanta waddankeenii haysta la doortay oo odaygaas Ciro ah.
Ma waynu taageeraynaa oo maaragtay waddankeenii maanta isagaa halkaa inoo fadhiya, amba Garxajis ha ahaado, amba Habar Awal ha ahaado, amba Habar Yoonis ha ahaado, isagaa maanta halkaa inoo fadhiya. Maanta miyaynu ku yaacnaa mise waynu ka yaacnaa? Su-aashaan idin weydiinaya. Reer Isaaqo, intaad isku tagtaan, cadow baa maanta walaa ina soo weeraray, dhinac kastaa laynaga soo weeraray, waa laynaku soo dirdiray. Kani waa Habar Yoonis, kani waa Habar Awal, kani waa Habar Jeclo, kani. Ilaahay intaad ka yaabtaan, waad ogeydeen waxaynu waddankeeni ka soo qaxaynay iyadoo faqashta ayna dilaysay. Guri maynaan haysan, waynu soo yaacnay, Yurub baynu nimi, waxbaynu dhisanay, waddankeeni ma ku noqonay. Muuse Biixi, maasha Allah, waan taageeraa, Cirana waan taageerayaa, laba qof aan ku dhaarta weeye. Laakiin in dadkan intay halkan soo fadhiistaan cambaaraynaya odaygan maanta ina haysta walaalo, oo qolo ku cambaaraynaya odaygaas aynu maanta dooranay, hadduu maanta mas-uuliyaddii uu qaaday, uu maaragtay shicibka reer Somaliland u qaaday, uu ka soo bixi waayey, hala bixiyo. Aniga qabiil kuma taageersani, laakiin walaa cambaarana aad wadaan, dhibaatooyinkana aad u geysanaysaan reer Somaliland oo dhan layska horkeenayo, shicibkii maaragta Isaaq oo dhan layska horkeenayo, kani waa Habar Yoonis, kan waa Habar Jeclo. Ilaahay ka yaaba. Waxaan idin odhanayaa walaalo, aniga gabadh Soomaaliya nahay, reer Somaliland ah, waxaan ku suganahay Sweden baan ku suganahay. Siyaasadda waan ka qayb galaa. Anigoo yar baan walaal wadanka imi. Qofkii anigaan ku aqaanay wuxuu ahaa Muuse Biixi, aan ku baraaray Muuse Biixi, waan jeclaa.
Inta su'aal baan ku weydiiyaa.
Waxay weydiina, aniga ku socday, dhegeyso. Waxa iigu soo xigay, aniga calanka Somaliland baan ku dhaaranayay, SNM baan ku dhaaranayay. Qabyaalad maan aqoon, Isaaq maan kala saasaarahayn. Laakiin maanta dhibaatada inagu dhacday Isaaq waxa weeye waynu kala saasaarnaa, kaasi waa Habar Yoonis, kaasi waa Habar Jeclo. Laakiin walaalo, reer Somaliland aniga waxaan u arkaa dad lagu soo duulay inaynu nahay oo innagiina layna kala saarsaaray.
Waad mahadsantahay eedo ama walaalba, hadalkan soo gaabi. Horta waxaad tiri Ilaahay ka yaaba, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Ilaahay waan ka yaabaynaa. Ay, Ilaahay ka yaaba, laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah. Waayahay. Anagu qabyaalad kama hadalo oo qabyaalad waxaad leedahay
Laakiin qabyaalada siyaasad way isku xidhan yihiin, taasaan aniga ogahay.
Ma Iskuma xidhna ee qabyaaladu. Imika waxaad tiri oo reernimo, Cabdiraxmaan siyaasadiisa waa la, Cali Cabdiraxmaan qolo maaha de, waa madaxweynaha Somaliland. Siyaasadiisa waa la dhaliili karaa, laakiin qabiilkiisa lama dhaliili karo. Haddaanu qabiilkiisa dhaliilo ayaanu qabyaalad ka hadalna, laakiin haddaanu siyaasadiisa dhaliilo, siyaasadiisu qabiil maaha.
Aniga intaa walaal isaga
Laakiin problemka dadkii maqal walaale, problemka dadkii haysta waxa weeye waxayna kala garanaynin qabiilkii iyo siyaasa iyo
Siyaasadii, sax, taasaynu ka wada hadlaynaa, maasha Allah.
Haddaanu iminka madaxweynaha reerkiisa wax ka sheegno, taasaa qalad nagu ah. Haddaanu yacnihi personal attack ku samayno oo isaga shakhsiyadiisa wax ku sheegnana, taasaa qalad nagu ah. Laakiin siyaasadiisa iyo siyaasadda Somaliland dhinacay u socoto iyo marba wixii uu qabtay, wixii uu ka xumeeyey na waanu ka hadlaynaa, wixii uu ka wanaajayna waanu ka hadlaynaa. Haddaad adigu qabiil u qaadato, aday kuu taallaa, qofna ugu hamran mayno taa.
Laakiin walaa aniga hindahaan walaa qof qabiil uma doorto. Markaan aniga Sweden baan deganahay, qabiil qof kuma doorto. Qofkan aniga maaragtay iskuulkan kala hadlaya, muxuu wadankaygii Sweden usoo saaraya. Laakiin qofka Somalilandara, odayga maanta aynu dooranay, waxyaalihii i tusay hadduu odhanayo wadankaygii iskuulkan caafimaadka waxaasoo dhan waan daawaranaya, laakiin qabiil kuma dooranayo. Qabiil aniga
Su'aal kaa weydiiya.
Qabiil kuma dooranayo. Qabiil kuma
Halkaa su'aal kaa weydiiya. Qabiilka waxa ku doon qabiilka Soomaali gubsan waa qabiilka Habar Jeclo.
Walaal, waxaa naga dhaaf Habar Jecliyo, waxaas naga dhaaf, laakiin siyaasadaynu ka wada hadlaynaa.
Iska daa, waan dejiye hadduu doono waqtigii wuxuu iskaga jiraa.
Sax laakiin walaalo, yacni aniga hindaahaan walaalo, waxaan wadankan maanta aan joogno waxaan ka bartay aan idinla wadaagayaa wadankeenii reer Somaliland, yacni.
Xusbiyaa jira, xusbigan aan dooranaya aniga Hinda ahaan, xusbigaan maanta dooranaya qabiil kuma dooranayo. Xusbigaasi dowladda maxaa la shicibkeeni muxuu tusay? Iskuul ma u samaynaya? Caafimaad ma u samaynaya? Taasaan ku dooranaya. Madaxweynaha mustaqbalka aynu reer Somaliland dooranayno kuma dooranayo amba Ciidagaluu yahay amba Garxajis buu yahay amba Habar uu yahay, isaga jirta.
Waad mahadsantahay walaale, aad baad u mahadsan tahay, nagala soo qaybgal.
Maasha Allah.
Waad saxantahay, waa sax, waa nagu qabiil ma naqaano, in qabiil ladana la iska daayo.
Maasha Allah, inanta ma la kaftamaa mise?
Kaftan ma jira walaa, aniga Hinde waa serious baan ahay.
Waa kolley inantu waxaan umalayaa waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan baa qabiil baa iyo waxbaa laga sheegaa baa la yidhi oo saas oo kale malaa. Marka qabiil ahaan waana ogahay dadkii waxbaa laga dhaadhiciyey. Iminka shalay too qowl baan dhegaysanayay, shalay subaxa bay ahayd markaan toosay. Marka dabeedna qolka markaan dhegaysanayay wuxuu ahaa qol yacni dee qabiilada iyo wax lagaga hadlo. Inan yar baa markaa ka hadlaya. Markaa qabiil ahaan adigu xagga Cabdiraxmaan oo kale iyo waxyaabo kamida, adigu waa reerkaa Garxajis, waa dee tolkay dadkay kamid yihiin. Marka inanka yar wuxuu ka hadlaya wax ka dhac, wax khalad oo ah annagu haddaanu nahay qabiilka reer hebel la yidhaahdo, taariikhda Somaliland oo dhan ama Isaaq oo dhan annaga iska lahayn, intaasoo awow baanu gaar u lahayn, 30kii sanadeed ee u dambeeyey taariikhdayada waa la dismiss garaynayay. Anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay dartii baan u hadlayaa inaanan been sheegin, weligay inaanan arag, weligayna goob lagaga sheekaynaya arag reer hebel nacayb reer hebel oo Isxaaq dhexdiisa ah, weligay inaanan arag reernimo, haddaan qurba tegay iyo haddaan bahalkii tegay, guryaha iyagana aan lagu aqoon. Yacni waan ka yaabay ilmaha yar ilaa halkaa ka weligay ma maqal waxyaabaha noocaasa. Markaa la yaabi maayo dadkii imka, yani waxyaabaha anigu dee qof weyna waanahay alxamdulilah. Hadda markaa waxaa igu dhalatay, war dadkiinii qaar waxbaa xanuun baa dhaco, xanuun baa loo yacni lagu qalday, malaa xanuunka idinka oo ka saaraa fiican oo intii aad dadkeena xanuunka ka saari kartaan aad ka saartaan. Midda kale waxaan kaloo arka hadda eegada waa jambal dad cadowga tuurayaan. Waxa hadlay daraa tii korisay, waa tii uu hadlay Faysal Cali Waraabe. Nin mid Dhulbahanto ahoo xunoo meelaha ka hadlo oo iska deb qof reer miyiga ayaa wuxuu isaga dhigayaa inuu usoo jawaabayo. Wuxuu leeyahay eeg reernimo, wuxuu isku dirayaa inagu dhexdeena isku diraya. Wuxuu leeyahay, "Waryaha Faysalow, reerkaagaa lagugu karbaashi jiray 30 sannadood baa reerkaaga oo sidaas xusbi ka laado, reerkaagaa la gubeeyo lagugu." Eeg hadda dhallinyaradii waxaa run bay moodayaan. Isagu dadkaagiibu wuxuu isku dirayaa, jambal buu sitaa. Waa wixii berigii dhaweed laynagaga faa'iidaystay. Anigu imika waxaan ogaaday in dad noocaa loo isticmaalay oo run mooday jiraan. Bal markaa maxaynu ku daweyn karaa? Maxaa la dabhado dhexooda maxaa lagu daweeyaa? Miyay ahayd heestii awal? Maxay ahayd? Maxay dawa hadday xanuunsato maxaa lagu daweeyaa? Miyay ahayd? Inagu maxaynu ku
Mooto maxaa lagu dabiibaa? Dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa?
Ha, maxaynu iminka dadkeena dhalinyaro, waa dhalinyaro, dadka waaweyn wax walba ogyihiin, maxaynu dhalinyaradeenna wax kaga saari karnaa? Waa inaynu totally qabiil ilaalinaa, waa inaynu wax kastoo qalbiyadooda aynu ku wanaajin karno ku wanaajinaa. Sababtu tahay haddii kale dalkeenu wuu burburaya, waana laynaga dhex qaadanaya, welina waa lasii isticmaalaya. Marka waan ka baxay, waana mahadsanti, waana idinku raagay ee qaata.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa isalaamay. Kolley anigu hadduun baan kooyaa, topic laga hadlaya ma garanayo. Kolley ana war
Waana yara tukanayaaye sii waa iska waxa uu Meelaha dhow.
waaya. Kolley wax waraho dheeraadaan anigu hayaana ma jirto meel laba ha ahaatee, laakiin in yar baan waxaan doonaya inaan ka idhaahdo xaaladda guud. Runtii dadka qaarna waa dad iminka calanka halkaa ii saaranay Jamhuuriyadda barakeysan ku hoos dhashay iyo nabadgelyada iyo baraaraha iyo barwaaqada ku hoos dhashay, oo aan ogeynba dhibtii lasoo maray iyo meeshii fogeed ee laga keenay qarannimadan maanta 34 jirsatay ee lagu naaloonayo ee cadowga badan isu soo urursaday. Waxa weeyaan qofka garaad lahaa ee garanaya wixii loo soo maray iyo dariiqii qodxanta lahaa iyo halkii laga keenay. Dhacdooyinkan maanta dhacaya ee runtii baraha bulshada ama ha ahaato ee muuqda ee dhacaya, uurkuu ka ooyaya habeen iyo maalin. Qofka uu goobjoog u ahaa wixii loo soo maray Waxyaabaha maanta dhacayana arkaya, runtii uurku ka ooyaya. Waxa weeye, waxaan idinka sheekaynayaa, dib baan idin yara celinaya. Waxaan idinka sheekaynayaa xilligii la qaxay, dagaaladu ay ka dhaceen gobolada Somaliland ee sanamtu ay gudaha soo gashay ee la qaxay. Xilligaas waddanka anigu ka soo baxay anigoo runtii nin yara, qurbaan imi. Qurbaha haddii aan imi, dee qurbaha dadka dagaalku wuxuu ahaa dibad iyo gudo. Qof kasta oo xilligaa dee Somaliland may jirin. Wax la yaab waxaa jiray Somali National Movement, SNM, ayaa dagaalamaysay. SNM-na waxa ay ahayd majority, marka la eego 99.9% beesha reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Xaqiiqada dhabtaa markaynu ka hadalno, way jireen cido kale oo de ku jiray oo ka mid ahaa fikirka qabay in dee rashiimka kaligitaliska ah ee Siyaad Barre macangiga waddanka laga xoreeyo, way jireen. Laakiin majoritygan ayaan soo qaata haddii goorna den wax kastaba majorityga oyuunbaa laga soo qaataa. Markaan qurbaha imi waxaa dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wadankii in yar markaan kasoo maqnaa waa la xoreeyey, waa lagu guuleystay. Siyaasad wadanka hamoodina xabad qura in lagu xoreeyey, xabadda iyo siyaasad labadaba waa lagu xoreeyey. Siyaasaddu waxay ahayd siyaasaddii dagaalka lagu gaadhsiiyey koonfurta Soomaaliya. Siyaasad bay ahayd aad iyo aad looga shaqeeyey oo runtii haddii aan taas lagu guuleysanna u malayn maayo inay suurtogeli lahayd inuu Siyaad Barre waddanka ka tegi lahaa oo waddanku xoroobi lahaa. Waddanku markuu xoroobay, Soomaaliya oo dhan baa wada xorowday, ama koonfur iyo waqooyi baa la oran jiray xilligaa, ama Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya labadaba waa xoroobeen. Laakiin maxaa dhacay? Mid walba gudaheedii dagaal baa ka dhacay.
Waa dhagdhagow.
Ha.
Taariikhda ka sheekeynaysaa, laakiin dee khaladaadu yar badan yihiin, dee dhagaha ha naga diline, waxaa tiraa istakfurlah, istakfurlah, istakfurlah dhe.
Laakiin ku soco walaalo, walaalkay wuxuu ku sheekeynayaa, ku soco walaalo, wuxuu ka sheekeynayaa bilow bilow.
Inda
May, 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 may walaalo, waynu wadhage.
Hinday muudgal.
Inda yirsi.
Aynu dhegaysano walaal, dhibaatadii inoo soo geystay ayuu ka sheekeynaya. Haye.
Hinday, Hinday muudgal.
Waa ku dhegaysanaya walaalo.
Waxa weeye may calow runtii soo yaro celi de haddaan taraaro.
Ma waa ku fahmayaa, hindeena fahmayna, ku soco.
Waxa weeye ujeeddada quraan u socdaa waxa ay tahay, anigoo qurbaa jooga markii dambe ee dalkii xoroobay ee laysku yaacay ee koonfurna uu dagaalku ka socday, runtii anigu de halkii aan ka imi iyo wixii aan kaga imi iyo dhibtii lagu jiray iyo dadkii isirkooda meesha lagu wada gowrgowracayay ee aan reer hebel iyo reer hebel kale lahayn, marka iyaga isku yaaceen, niyadjab aad u weyn baa aniga ila soo gudboonaaday oo ila soo dirsay xilligaa. Anugu taydan ka hadlayaa i gaarkaa. Waxaan gaadhay heer aan idhaahdo marka la yahay xaggaad ka timi, aan idhaahdo Ethiopian ka yimi, I'm from Ethiopia. Yacni dhaawac ay soo gaadhay intuu leegyahay baan idiin sheegaya, oo aan xitaa aan go'aan qaatay inaan xitaa dalkiiba sheeganba, oon dadkiina ka dhex baxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, beryo dambe waxaa dhacday markii dib u nabadeyntii iyo qaramayntii iyo howlihii dambe cajiladaa laga soo duubo. Dadka marka cajiladaa ka soo duuba runtii dad aad u feker wanaagsan oo caqli badan bay ahaayeen. Cajiladii laga soo duubay, fidiyoyadii ayaa qurbaha la keena, fidiyoyadii baa daawada. Waxaa laga yaabaa dhowr fidiyo oo kala duwan bay ahaayeen. Qaar baan habeen habeen 10 goor kusoo ceshan jiray daawashadooda, 10 goor oo isku xiga ayaa kusoo ceshan jiray. Marka maxaan ka faa'iiday? Quluubtaydii dhimatay baa dib u soo noolaatay, quluubtaydii dhimatay oo waxaan idhi warniyahow, bal shaydaanka iska naaro, malaha rajaa weli laabane, bal ka soo noqo heerkanaad gaadhay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qulubtaydu way soo noolaatay. Dabeedna waxaan arkay iftiinka baxaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii dambe xusbiyaa la sameeyey oo dimuqraadiyad baa lagu tallaabsaday maalinba heer.
Maxaa dhex kale waxaad ka hadashaa maalinta Hargeysa cajale soo celi, maalinta Hargeysa kasoo baxaysay dhibaatada
Suginaada. Inaa Hargeysaba ma aragee, hindaay maad sugi mise waan ku tuuraa? Muudgal, waynu isnaqaanaa inagu, waan isgaranaynaa, qoladan ku garan maayaane. Muud ma geshido, waynu isgaranaynaa. Inaad muudgal fadlan, adigoo raalliya weliba. Waa lagu ixtiraamo, lagu soo qabtay, hadalka waa lagu siiyey, waad hadashay. Marka muudka gal. Anigu Hargeysadaan sheegaysa weligayba ma arage. Hargeysa 2011-kii baa igu horreysay argeedabe. Waryaa Ilaahay yaqaano Islaam. Marka waxaa dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qulubteedii way soo noolaatay. Somaliland waxay qaaday dariiq wanaagsan oo dimuqraadiyadda oo xusbiyo iyo magaranaysaa ayay qaaday. Haddana waxaa la moodaa xusbiyadii in ay dhibaato laftigooda inagu keeno. Dhibaatada inagu keeneen maxay noqota? In xusbiyadii marka dee loo tartamayo.
Degma yara siiya. Degmaan arka idoo soo qabtay, bal degma inoo waraystaya.
Waan siinayaa, waan siinayaa.
Yar baa Salaadii ii hadhay.
Ha, waay, salaadii ah, salaadii mar laga baxa, adigu anaa siinaya. Iska tuka adigu hal
Maya, anigu salaado badan baan tukadaa markaan seexanayo, salaadahayga waan iska tukanaya.
Salaado ma salaad caadiga oo salaad kale weeyaan ku socon.
Waa loo baahan yahay.
Ay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan uga socdaa qabyaalad wax la yiraahdo iyo TikTok iyo social media aynaan berigaa hore aqoonin. Social media faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa midida labada afa. Hadba waa sida aynu u isticmaalno. Runtiina waxyaabaha iminka social media ka socda waa runtii waxa weeyaan waa waxyaaba aad aad ula yaabayso. Maanta niman dhalinyaro oo meel isku caayaan u galay, waxaan ku uri waa in la dhimanayo oo qof walba aakhira ka dambaysa, ma ogti? Anigaaba la imaado, maxaad aakhira noo xasuusinaysaa? Hadda eeg, dadka waxaa leeyahay ummadda Nebi Maxamed ummadihii hore waxay kaga duwan tahay inay khayrkana isfarto, xumaantana iska reebto. Marka dee haddaad aragto qof walaalkaya, u nasteexeeyo, khayrka u sheeg. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu hadlaynaa intaynu noolahay, wixii naga khalada aynu aragnana waynu toosinaynaa. Marka iminka qofka iminka inantii halkaa waaba degtee, qofku marka uu doonayo inuu qabyaaladda aanu isticmaalin ama uu ka dheeraado, dee qabiilkiisa kuma soo qorto, magac kama dhigta dee isagoo halkaa kuma soo qorto. Runtii waa waxyaabaha ay halka qabyaaladdu ka bilaabanto weeyaan. Aakhirkana waxay socotaa labada walaalahee kala bahdaa bay socotaa, meel laysma taagta qabyaaladdu. Marka runtii qabyaaladii inama deeqday, qarannimayna deeqda. Qofka maalinta xilliyadii ay adkayd ee dhibaatadu socotay joogayna qabiil waxba uma gooyo. Waayo wuxuu garanayaa dadkii isku isirka loo xasuuqayay shalay maanta inuu isugu abtiriyo mooye uma kala abtirinayo qofka yani xilligaas soo joogi. Degmay, soo dhawow, qaado halkaa ka qaado oo noo waran.
Dhammaantiinba waan idin wada salaamay. Maxaad war haysaan? Anigu warkan hayo waxa weeyaan odaygii waa kii saddexda xisbi la kulmay. Siyaasaddii markay ka hadleen, tala ayuu ka baadhbaadhay arrinta Sool, maxaa laga yeelayaa, Sanaag waxaa ka socda maxaan ka yeelaa. Dee waxaa lagu yidhi waa adigii daah furay nabad, waxba way kuu goyn weyday. Markaa dee nimaa shantaadu kaa qaban baa lay sharci kaama qabto, soo maaha? Markaa wuxuu yidhi dagaal iima suurtoobayso because dhaqaale ma haysto, aan kusii wado dagaalka. Halkaasii soo taagay maogti. Markaa maanta waa kii hadlay, hadalkaa uu leeyahay nabad baan gogol dhigayaa. Nabad inakuwa cidaynu ka baryaynaa ma jirto. Ee waxa weeyaan dadka
Degmay, aan afkaaga duqsi ku noqdee, adigoo iga raaliya. Arrinka taasu ii suurtogeli mayso, waxaana ma haya inaan hoos u dhignaa aan anigu soo jeedin lahaa. May fahantay?
Taas Hadalkiisi saasuu yidhi.
Ha, may fahantay horta waxaan kaala hadlay?
Ha.
Ha, waayo hadallada noocaasad ma fiicna inaan runtii isticmaalo ama inaan xitaa haddii ay isaga kasoo yeedhay inaynu laabteena ku haysanaan lagu jeclaan lahaa.
Waa run, maanta waxaan idinka meeraystay inaan sii daayo ma rabo moogta.
Ah, may qodobada maaragtay, qodobada dee xasaasiga ah inaynu hoos u dhignaa fiican mar walba.
Exactly. Marka Waxa weeyaan arrintu sidii la moodayo ma aha.
Ah, ku socda.
Caalamkiina waa waynu tusnay meesha waxa ka socda inaanay Soomaaliba shaqo ku lahayn, inaga weyntahay arrinta meesha ka socotaaba. Qolaa doonaysa inay nagu dul geymkeeda inagu dul ciyaarto. Nin Shiina la yidhaahdo wax kaa qabtaba la waayey oo Taiwan waxba yeelaynin ku meeraysanaya ayaa inaka dusheenna ayuu rar buu furtay. Dee shirkii cishii dhaweed ay yeesheen qoladii baarlamanka iyo qoladii halkan Somaliland joogtay jimcihii horey hayd ina dhaafay, go-aan waxaa laga soo saaray inuu dee Maraykanku cambaareeyo waxyaabaha ka socda Sool iyo Sanaagba iyo dowladda Soomaaliya inay miishan kale xambaarsan tahay oo dana dad kale oo iyagu dantooda gaadhaya u adeegayso, oy dadkeediina kusoo wajahday kala qaybsanaan iyo meelihii aanay colaadi ka jirin ay dagaal usoo rartay. Cambaareyntiina waad aragteen, waa laga hadlay. Innaka arrimaheenii kale ee localkii de way iska fara badan yihiin, laakiin sometimes de afkiibaa juuq gaba, inaad iska aamusto ayaad door bidaysa maroorta. Adigu waxyaabo badanna og ayaad u sheegi. Halkani waa public, waxba badan ka odhan kari mayno. Marka maxaad kaleed iga weydiin lahaydeen?
Degmay salaadii anigu waan kasoo baxay, de hadalka wuu idhaafay, waan tukanayay, laakiin bal hoosta iigu soo qor wixii idhaafay oo waxa aan waxyaalo wadi halkaa wadi daasaan fahmi waayey.
Waxaan doonaya inaan luuqa kaaga waramo, waayo halkan dee cadowgeena badanoo waxyaabaha jira, duruufta wadanka jirta inaan ka hadla maaha, ma ogti?
Waan garta.
Waayo cadowgaaga markuu arko halkaad ka jilicsantuu kaaga soo dhacaya, soo maaha?
Waan garta.
Marka luuqaan kuu soo dhigay insha Allah wixii jira.
Okay, waayahay. Xaaladaha kale ama arrimihii Maraykan ka socday, lobbyingkii Etoobiya, dadkan laleeyahay Etoobiya lagu qabqabtay, wax wara maxaad ka haysaa? Innaga laftigeenu se miyaynan dee Etoobiya iyo dowladihii aynu saaxiibtinimada lahayn ama Maraykanka oo kale waxoodii ma waxay noqotay wax la waayey geelow? Bal halkaas laftigeeda.
Maya, arrimaha ka jira xaggan galbeedka kasoo cusboonaaday innaka dowladdu waxna waxay sheegtay, waxna waxay malaha silent ay ku dhammaystirayso.
Waan garta.
Marka ciidankeena saraakiisha ugu sareysa iyo Etoobiya wadahadal bay yeesheen. Wixii kasoo baxay halkan ma doonay inaan iyadana ka sheego, ma ogti?
Waan garta.
Haa, marka dadka inagu soo talagalay ay nagu soo talagalaan meydkoodana ha ku qaataan baag. Marka xaggan galbeedka heegan weyn waa lagaga jiraa, ciidamo badan way fadhiyaan goobaha laga soo galaba, laakiin dee nin shaadh shacbii soo xidhay dee wuu soo tallaabaya, dadka calaamad male lagu garta, ma ogti?
Waan garta.
Nimanka iyagoo qasdiga u jeedaa shacab bay iska soo dhigayaan, dad Wajaale wax ka iibsanaya iska soo dhigayaan, qaar Boorama fisid garayna iska soo dhigaya. Marka dadka luuqadeedina way ku hadlayaan, shaarkii shacbigana way xidhan yihiin, iyagu de waxba lagama garanayo. Xabad xabad soo tallawda waa jirtaa oo iyadu ilaalo meesha u maraysa.
Waan garta.
Waa dowladuna intay ka warhayso arrimaha xagga security systemka anu waruma hayo ya.
Wallaahi inama
Iyada wax u ilaalinaysaa waruma hayo. I can
Halkan inama looga warramayay xagga security-gu aad wadanka dhexdiisa bay lahaayeen. Yacni horta oo weliba dee maaragtay dhulalka ah isteeshinada oo kale, dee meelaha laga baxayo oo kale.
Awalba meelaha laga baxayay horta waxa weeyaan duruufo dhaqaale waa iska jiraa marka
Way ammaanayeen, masha Allah, aad bay u ammaanayeen wallahi waan
Way jiraan, laakiin anagoo mararka qaarkood markan xaggaa Berbera u kacayeen, xaggan galbeedka u kacayay, gaadhiga hoos baa loo dhigayay. Hadday ku sanifaan taraanka way furayeen, way eegayeen waxa ku jira. Jabuutina waxaan ku leeyahay gaadhiyada kasoo gelaya gacantaaba lagu baadhaaba, inta dadkoo dhan laga dhaadhiciyo ayaa gacanta sidaa loogu baadhaa oo dadkana lagu yidhaa boorso ee degta mooyaane wax kale ma qaadan kartaa. Oo halkaasina aad bay u fiicantahay. Xaggan Wajaalana ma inay xuduudka kooniya dee ilaan way badantahay meelaha laga soo gelaya, inay ku soo galaan mooyaane xuduudkan halkan waxba kama soo gelin karaan.
Waan garta. Etoobiya waxa la lahaa iyaga laftigooda waa lala hadlay qoladan Buuhoodle iyo waxaa war ma ka haysaa iyaga wax lagala hadlay?
May, xaggaa Buuhoodle kama warhayo, laakiin xaggeenanaan ka warhaya.
Waan garta.
Ya.
Xaggeennan wixii aynu ka dalbano diyaar bay Etoobiya u tahay.
Etoobiya diyaar bay u tahay.
Xaggeena haa, waayo halkaynu halkay ka nabadgelaysaaba waa halkeena.
Waa sax.
Haddii halkeena lasoo riixo, iyadana ula markaa dagaal kaloo xaggan ka bilaabma iyada lafteeda diyaaru maaha, waayo
Etoobiya hadda Etoobiya hadda gacan saarkeenu waa sidee?
Walaa Etoobiya way wanaagsantahay. Xiriirkeena innaka iyo innaka inoo dhexeeya mar hore wuu yara hallaabay, laakiin hadda aad buu u fiican yahay sida la sheegayo.
Ma lagu dhiiran waayey?
Aniga taa wax dib u dhigay baan garanba waayba anugu.
Maasha Allah, isaga ma Kulmiyaa mise waa Wadani mise waa fahmi waaye.
Cali Golobalow, anigu wixii aan sheegayay jira un baan sheegaya, laakiin anu
Oo kelmadaas waa kelmadda cadow jabiye ka xanaaqi jire.
Yaa.
Degmo habeenba waa baarti. Habeenkay xoogaa wacan haysan.
Esoo tan laygu yidhi waxba ha sheegin, de waan sheegay.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Aniga
Wixii aan publica u fiicnayn degmooy.
May, waa sax wey, waa sax wey.
Ha ee waxyaabo badan baan
Luuqyada noo soo wadan.
Waxyaabo badan baan
Degmooy, aaway odayadii xiirxiirraa ee xaggiina soo qabtay meeye?
Waxaa la yidhi weli Maraykan may soo gaadhin, Imaaraadkay joogaan baa laygu yidhi maanta.
Oo degmoy sawtila lahaa ka yari wuxuuba qabtay malaa maba kala yare e sawtaleer xaggan teeba ugu jiraa.
Wallaahi waxaa laygu yidhi wax labadiiba Imaaraadkay joogaan baa la yaro ruxayaa.
Arrintan ii garo.
Eeg horta midna baasaboor Maraykana ma haysta, ma ogtay?
Waan gartay. Dee kan kale soo baasboor Ingiriisa ma haysto kan dhakada cad leh.
Ingiriiska laftiisu waa inaad soo dalbataa fiisaha Maraykan haddaad joogto.
Waa run.
Waa inay safaaradda kuu soo jawaabtay, okay ku tahay safaaradda Imaaraadka halkaa fadhida ayuu weydiisanaya, ma ogta?
Soo tiro lahaa ma markay tageen Markay tageen Kenya laygu yidhi bay waraaqa soo qaateen visa, saan maqlay.
Degmooy, arrimihii Maraykanka ka socday meeye?
Waxba lama siina. Waxaa laygu yidhi imka aniga Imaaraadkay jooga inay kasoo bixiyeen kala mooji. Laakiin
Arrimihii dhaqdhaqaaqii Maraykanka ka socdayna meeye?
Safaaradii meesha u fadhidayba ma hayse, markaa maxaynu sheegnaa? Safaaradday u iman lahaayeen, ma ogta ya?
Arrimaheenii dhaqdhaqaaqii Maraykanka ka socday iyo odaygii la ciree lalahaa wuu imanaya iyo wixii meeye, xagay ku dambeeyey?
Wallaahi waxaa la yidhi invitationku waa u diyaar, laakiin weli de intuu iska yimaado Heritage la kulmo maaha, so inuu madaxda u sarreysa la kulmo soo maaha? Marka taasaan ballantii weli la helin. Doorka markuu yimaado daba inuu ninka wadanka haysta la kulmaa. Ninkii wadankuna aada u mashquul u yahay. Kaas siduu ninku igu yidhi safiirku wuxuu yidhi ballantii baanaan weli u haynin Donald Trump soo ogolaaday inuu la kulmo.
If you're running a small business in Canada right now, it's like hosting a dinner party for 20 people.
Sax. Marka aqoonsigeeni ma imaatiga odayga lala kulmayuu ku xidhan yahay?
May, wixiis wuu iska dhan yahay. Innaka waxay aqoonsi maaha dee, inaku iyagu waxay doonayaan ayay kaa dhamaysanayaan, adiguna waxaad doonaysa dawaan la diyaar garowdaa.
Degmoy, degmoy.
Degmoy, u sheega oo sug cabiyo.
Aqoonsiga laysma kaa siinayo, waa inaad Aduu aad waxaad aduu Maraykanka ka rabteed ku bedelanaysa waa inaad soo diyaarsataa.
Degmoy. Degmoy.
Degmoy, may maqlaysaa? Yar suginaade. Waxaan doonayaa su-aal ku weydiiyey. Madaxdeena joogta, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ama ku-xigeenka, sababtay u dhiirigelin waayeen ama ugu safri waayeen baasaboorka Somaliland waa maxay?
Hadda nimo walba soo baasaboor ajaanaba ma haysto marka hore.
Yaa haysto, kaa jeebkaa ku haysto. Sababtuu dal buu matalaa. Haddii dalka daacad ka yihiin, alla soo celiyo baasaboorka ugu dhoof waana odhan waaye naloo saaro. Maxay
Berigii hore haddii Maraykanku uu kuu soo diro invitation, waxaad haysato kugu siinayaa fiisa inaad ula tagto.
Ya.
Marka haddii madaxdu aanay baasaboorka Somaliland, qaar way ku yimaadeen berigii Muuse yimid, qaar baa baasaboor Somaliland bay dee
Anigu Muusaan ogaayo laleeyahay Jabuuti buu ku dhoofo, afkiisa ka sheegay oo yidhi waxaan ku dhoofay ka Somaliland.
Wax ma idiin sheega, anu berigu halka noogu yimid, isagu kii Jabuutina wuu sitay, Somaliland buu sitay. Cali Koori kii Somaliland buu sitay, Inakaan kii Somaliland buu sitay. Ila iyagaa u yeedhayo waxay haystaan bay wax ku siinaya Maraykanku hadduu kuu yeedho.
Sacuudigaan ogaa xitaa Sacuudi Arabiyaad ogeyd baa markay tageen xitaa ay ku baxeen.
Way ku baxeen, laakiin anigu kuwan imika soo socda malaaba labadaba Ingiriis bay sitaan. Ingiriis iyo Maraykanna wuxuu kusoo rogay wadamada Yurub ciddii soo gelaysa Yurub oo dhan inay soo weydiistaan fiise.
Safaaradda ugu dhow. Markaa warqad bay email bay u dirayaan, baasaboorka bay u dirayaan.
Anna ani yar idinku dare.
Ha.
Horta anigu iminka UK waxaan ogahay, gaar ahaan magaaladan deganahay, dad badan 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 oo baasaboorka Somaliland ku yimi oo fiisun baa loo soo saaray, ma garata?
Ha ha.
Xitaa dadkii halkan looga dacweeyey, ma garanaysaa, ama xaasiskoodu ama daragoodu u dacwoonayeen, baasaboorkii Somaliland bay soo qaateen, dabeedna fiisa loo soo saaray ku yimaadeen. Fiisi halkan qofka looga ogolaaday ayaa baasaboorkii Somaliland loo soo saaray.
Eeg, imikaba form of documentka Maraykanku waa approve.
Baasaboorka Somaliland waa lagu yimaada.
Baasaboorka Somaliland Any document Somaliland ka yimaada waa la approve gareeyay inay document ay jiro tahay oo ay dowladdaasi aanay musuq maasuq iyo dariiqyada lagu iibin. Imka Soomaaliga maxaa lagu nacay? Gidaar kasta waa lagu samaynaya. Dowladnimo ma kantaroosho, laakiin innaka dowlad baa kantaroosho.
Ha, anigu su-aashan
Go ahead.
Anigu kelmadii aan markii hore islahaa aan doonaya inaan ku dhahdo waxay ahayd bal haddii uu da imanayo madaxweyneheenii, bal Trump ballan looga samaynayo Trump, waxaad ku taadaan billah caleyk, beriga horaad madaxweynaha iyaga zero ku sheegtay, zero mar labaad ha ku sheegi, intaa naga gaarsiiya.
Waa madaxweynaha Syria lagu sheegaya, waa kii.
Dee Ciruu is yidhi akhriyo, markaasuu yidhi president zero.
Qolada carabtaaba markay ciri garan waayeen moogta, markaasay Cabdiraxmaan Zero bay yidhahdeen moogta.
Dama isna wuu yidhi, Trump laftigiisu wuu yidhi.
Ee zero waabu iska yahay, maxaad ugu diida adigu? Isagaa zeroga iska qaadanaya.
Mee, ka daay, ka daay, ka daay oo
Ee qofka hadduu doonaya in han isku yeelo, wuu isku yeeli karaa, laakiin qof aan isagu han u baahnayn oon xagga sare isdhigaynin, dee ninku ma dhigi karno.
Degmay, madaxweynihi waa la tafaafulay, zero inuu ku noqday miyaan la odhan karin?
Cod waxa weeyaan siduu isagu iska dhigo. Maanta dad dhan buu indhow yahay. Hadduu wax haleeyo, kuwa ka dambeeya soo dooranayso.
Warbaahinta Carabta Warbaahinta Carabta baa markuu Imaaraadka berigii tegay bay Cabdiraxmaan Siiqo, Cabdiraxmaan Siirogani waa maxay baasii wada.
Ma af kelmad carabi oo ciro ah loo doono, cirada waxay magacay carabiga ku leedahay intaasaaba u dhaantay.
Maxaa odayadii uu la kulmay muxuu kusoo maxay ku kordhiyeen? Miyaan siyaasadda waddanka lagala hadlin oo waddanka kiciyo sidan si ugu dhaan la odhan?
Dee
Odayadii miyay iska ag fadhfadhiisteen oo iskaga tageen?
Qaarna waxay yidhahdeen nabad raadi, qaarna waxay ku yidhaahdeen dhirbaaxa ayuunbaa kaa fujin kartay dadkaase, dhirbaaxa usoo diyaari baa lagu yidhi.
Marka
Waayeen de xusbigiisu kolley isaga kama hor iman karo haddaan anigoon runtii xaqiiqadii ogeyn, laakiin
Eeg, meesha waxa la isweydiinaya maxay suggestion bay ahayd? Wax la isku ma jiro.
hadda isagu Siyaasigu
Bal inanta horta hadalka ka soo dhammaaday, yara suga.
Eeg, dhegayso, meesha layskuma dictate garaynayo. Dadka wuu u yeedhay, taluu caqligoodii ka baadhayay. Qaarna waxay ku jawaabeen gogol dhig, qaarna waxay ku jawaabeen dhirbaaxaa dhirbaaxa kaa goysa, qaranka waa inaad heegan gelisaa. Marka waa kaa dee isagu kii xusbigiisa ku jira yidhi gogol dhig, gogoshibuu qaatay. Gogosha hadda gogosha ma isweydiiseen?
Halkaasoo dhamma.
Gogosha ma isweydiiseen yaa loo dhigayaa?
Isaga tale ma la weydiiyey? Eeg, aan degmooye, eeg, waa discussion, waa la sheekaysanaya, waxbaa la isweydiinayaa. Ta yacni waxa weeye sidaynu wax nidhahnaa, halkaynu wax ka qabanaa, idinku maxay igula talin lahaydeen? Annagu saasaan waa soo jeedin. Isagu ma maxaad maagan tahay ma la yidhi soo jeedin, adigu maxaad maagan tahay kuu meel yaal?
Eeg, isagu wixii isaga hor yaalayba isagu dadkiinbuu ku yidhi talo qaranoo midaysan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay toonka xataa siyaasadeeda lagu hadlayo in dadka loo turo oo dadka wax kala qaybina aan lagu hadal xusbiyada laftoodu. Taa waa la yidhi. Qarankana wuxuu u baahan yahay in difaac heegana la wada galo, wixii ka dhimana dadka loola kaashado oo shacbi iyo dowladba gacmahada isqabsado. Waxaasoo dhan talooyinkaas way soo jeediyeen. Isagu se marka end of the day isaga waxay la noqonayso muddo ku dhaqmaya. Marka maanta anigu marka la yidhi gogol baanu dhigaynaa,
Marka kooxdiisii odhan jirtay
marka i yara kaadi. Marka ma harti baynu gogol u dhigaynaa Puntland iyo wixii Maakhir iyo Muquuq lahaa ayaynu heshiisiinaynaa, mise inakaa dadkan leh waad nala leedihin wadanka ee kaalayoo cafis baa laydiin fidinayaa, Gogosha nabadeed kaalay, anigu waan fahmi waaye markaa gogoshan la dhigayo. Aniga laftayda waxaan halkaa u qaatay un dee inuu Puntland iyo wixiis haystay kale uu dhexdhexaadinayo, isagoo dhulku ay dhulkiisii uu ka talinayay ee khariiradii Somaliland ku jirtay tahay. Taasumaan anuu arkay. Waayo kelmadaasi aniga imay cajabin. Gogol nabadeed baan fudaya goor.
Ma markaa tahay Kulmiye mise markaa tahay Wadani?
Ma eeg, Kulmiye waxaa imika kama hadlayna wadan iyo xaka, maxaan ka hadlaynaa kelmadiisan gogol baan dhigayaa.
Waan ku fahmay.
Aniga ahaan imay cajabin, waayo xaaladda maanta taagan adiga gogolkaaga ma baahna.
Degmo, su'aal ku weydiiyo. Ninkii la dirtay ee Ogaadeen buu ahaa mise Absuul buu ahaa, kii muxuu ahaa garaadka sheegayey?
Wala Ogaadeen iyo gariyo waji waxaasuu ahaa.
Marka kuumbadaan la sheego dee.
Haa, marka
Waa Bartire wey.
Bartire miyaanu ahayn?
Bartira nabaduu keenaya ma jirto, isagii baa meesha ku dulmanaya.
May Bartire ma Adigu wuxuu ahaa gaa buu ahaa
Kuumada kuumada weeye, kuumada waayo waa kuumadee.
Marka waa kii wuxuu yidhi degmoy, wuxuu yidhi anigu dee nabadda, wuxuu yidhi miyigaan aqaanaa buu yidhi, laakiin buu yidhi labada dowladood waxa kale ee ka wada hadli doona.
Dee markuu 5 milyan qaatay inuu garta inuu yidhahdo waa markuu naga lacagaystay jeebada ku shubtay, inuu kelmadaana yidhaahdo.
Inuu saa ku yidhahdo marka lagama jawaabin de ninkii Cabdiqaadir kama jawaabay arrintaas.
Cabdilqaadirku isagoo aan waxaaban isleeyaba caqligu ka naafayeyba, soo many qaar damage caqliga ka naafa.
Oday yaroo halkan Jigjiga laga dirayo 5 milyan la siinayo, 5 milyan.
Bal inanta ka aamuso horta hanoo please. Qofkii hadhowta haatan la siibo waxaynu kaga hadalaba waxba tarmaysee. Bal inanta ka aamuso, bal degmay ku soco.
Lacagtu waa lacag, waa qorshaa lasoo samaystay, qaar innaga ka midina way ku jireen. Lacagtii hawada lagu qaybsaday, nimankii loo tagayna waxay ku yidhahaan ninkaa talaa naga dhexaysay, markaa wax wada hadalahoo iyo nabad iyo waxaas nagama dhexeeyaane, isagaa tale meel noo taalay. Kelmadii baa la diidaya in dadka loo sheego. Nimankii Dhulbahantay waxay ku yidhahdaan Ciro talaa meel noo taalay.
Isagii bay stiil kule, isagii bay ku yidhaahdeen miyaa?
Isagii bay ku soo yidhaahdeen.
Haye.
Ninkaa weliba garta galay dee gabadh habara waluu qabaa marka waxay ku Haa, gabadh habara waluu qabaa.
Odayga geliye kuumbade.
Marka waxay ku yidhaahdeen Dhulbahantihii ninkaa talaanu meel isku ogeyn, taladayadii inuu ka hor yimaadana ma rabno, nabadanna idinkunba idiin soo xambaariyaa, ninku nabadba uma jeedno. Haye, maxay ka qaban karaa marka halkii ugu xoosisaa lagu dhuftay?
Anigu waxaan qabaa way ku wada socdeen arrimahan Daaroodku, waxay ku wada socdeen oo weeg denigaa dee maanta futada dhulka loogu dhuftay mooye, oo isagana dee isaga futada dhulka loogu dhuftay mooyaane, way ka abeeso hoos ka wada xidhiidhsan.
Maasha Allah, de watan Somaliland kala taasina marka waan ku sheegay wey.
Ya.
May fahanteen? Maasha Allah.
War anigu waxaan waan fahansanaye eeg.
Marka aniga waxaad ii sheegtaa nabadanu maanta ku hadlay sideed u aragtaa?
Maya, waxyaalaha inaka rabno inaan dadka fahansiino waxa weeye, degmooy, dadkan Somaliland wax qaar baa aaminsan 1991kii la sameeyey oo siyaasiyiin reer Somaliland oo la shaqaynaya Soomaaliya iyo shisheeyaha. Halkay markaa Somaliland maxay tahay? Waxa weeye waa deegaankeen arkayno garanayno, ma garata? Marka kuu la socdaa isagu aaminsan yahayna waa arrintaasoo waa kan kuleba anigu dee ma maamulaba dee intaa looma dhiiban waddanku waaba nabad buu kuleeyahay wasiirka arrimaha guduhu. Halkaa degaankaa kaleba ugu jirtaba. Marka anigu watan leeyahay, eg watan leeyahay, war Somaliland 100 Somaliland baa jirtay, dadka meesha jooga inankiina matalaya, laakiin inaan fahanaa wanaagsan. Waxaa maanta dhiman ka hadlayay marka degmoy dhibaatada taallaa wax kala maaha, dadkeennii baa siyaasiyiinteena akhrin karala oo fahmila waxay u socdaan iyo waxay aaminsan yihiin wax arka u socdaan. Eeg, anigu Waddani de waan la socday si bilowgeygii ilaa maanta dhammaadkeyga iyo waxay gudaan iyo waxay ka fikirayaan si u socdaan. Marka su-aal baan maanta weydiinaan jecelahay, malaha mar dhatoona malaha ka soo galay. Waxaan idhi haddii uu Muuse soo bixi lahaa maxaa dhici lahaa?
Muuse isagunba iska ayuunbay sii wadankaa burburaya, laakiin hadduu markii dowladahii uu la heshiiska ahaa heshiis la geli lahaa oo
Waddanku ma jireen in adeer waxaa dhici lahaa dhibaato badan.
Okay.
Kuwa aynu sheegayna maanta xisbiga Wadani baa ka daraan lahaa ka fogaan.
may Dhaceene waxa weeyaan isagiiba isaga laftiisa qorshe la-aan baa ku dhacdo. Wixii runtii la odhan lahaa Muuse dagaal sidoo kale Gacantooda ku burburto, adiga yaanay gacantaada ku burburin. Halkaas ku dhex baxay.
Marka Marka waxaa caddaynaysaa amba isagoo ha yimaado iyo haddii iman waayeba labada waddanka la burburinaya.
Eeg, waxba ma eeg.
Horta balimka eeg eeg Horta eeg, anigu canaanta waxba ma tarto, wixii dhacay way dhaceen.
Burburis may burburiyeen.
Waxaan u soconnaa.
Qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Horta inaynu wax fahanaa fiican.
Horta nimankan inay ka xoog weynaayeen dadkay ka xoog Waa intee in leeg bay jiraan beersana joog, waa intee ummaddu ileen waxa weeye reer nina ma doonaya aqalkiisu inuu burburo, ma ogta gabaa laga hor iman lahaa uun.
Waxaan u soconnaa.
Degoy, waxaad iga horta war bal barikaas horta degmo su'aalo badan baan weydiinaya, please, idinkoo iga raalli ah. Inagu discussionkeenu haynoo dambeeyo, laakiin degmo waxyaabo badan baan weydiinaya. Degmoy, Puntland iyo imika arrintan iyadu siday ku tahay Puntland arrintan? Ma adigu se dhulkii aad
Sanay Puntland nimankan meesha lagu soo gurayna go'doon bay noqon doonaa, ama way isdhiiba ma walalayn.
Okay, marka Puntland waxa ay ka adkaanayso, inagu halkay inagu ka hamranayna haddii Puntlandba ka adkaanayso?
Dowladdeena way suursantayba. Marka nabadii uu ku ololeeyay anuu cidda nabad ka doonaya.
Hadalkii hadeerto lagulahaa ha sheegin, ma waxaan
What if writing books wasn't something you had to struggle
Ma waxaan maba sugi karayo inta ku arkay.
Adiga luuqaan kuu soo dhigaya xaalado badan badan badan, caqabado badan baa meesha taaganay.
Iisoo dhigin adeer degmoy.
Inuu cadowgeenu ka faa'iidaysta ma rabe.
Waa Luuqan wax naga siiya dee.
Luuqa isoo dhig.
Yaa noo fadhiya meeshan.
Ya.
Ame anigu ii soo aniga hay soo wada dalbadeen, anaa ka iibinaya degmooye, anaa ka iibinaya gidii.
Mee markay soo dhigto waan kuu soo dhigay calow.
Idinku wixii horaad ka hadlaysaan, waxaas maxay saa u dhaceen, maxay saa u dhaceen baad ka hadlaysaan. Maanta waxaa isu tegay siyaasiyiinteennii, madaxweynaheennii, kuwa xisbiyada haystay. Baaqa ka soo baxay laf dhabar jabka.
Hay.
Waxaa ka soo baxay nabad baan dhiganaa. Nin dowlad dhisanaya, ilan qof dagaalamayaa la yidhahda nabad baan dhiganaya, laakiin nin dowlad dhisanaya nabad u dhigay waddanka hormuudkiisiina weeye. War meesha waxba kuma hayno, wax allaale waxaynu ku hayno ayaa iska yar.
Kalaayo bidhaame hoos.
Anigu waan kuu sheegayaa ee talooyin badan miiska waa la saaray, laakiin isagu tuu isagu door bida isaga jeebkiisa ka soo saarun buu odhanayaa.
Isku degmoy.
Waxaa la yaala hadaa 100 shay loo dhiibo, adigu dookhaagu kaad ka doorato unbaad qaadanaysaa. Dee adigaa u dira wala meesha soo Ah.
Marka eeg degmoy, ma eeg Ma dana ka mahamra, eeg, mahamrasho shakhsiyadeed baa jirta mise dowladeena hamrasho qaran baa jirta.
Adigu adigu waxaan arkaa uun anigu waxaan arkaa uun Fashil, maya, fashil siyaasadeed un baan anu arkaa meesha waxaa ka socda.
Oo isaga ku wajahan, yacni isaga keligii.
Isaga haddaanu maanta waxba iskaga tirin waxaa soo socda, dee soo laysla soo jiiri maayo. Maxaa Burco loo jeeda?
Marka ma laga yaabaaba barika degmoy, ma laga yaabaaba arrinuu og yahayba inay tahay una danba ka lahaynoo uu program waxaan raalliba laga yahayba oo la doonaya in dadka lagu baabi'iyo lagu dhiibaba?
Wallaahi haddii laynoo dhibo, isaguna xaguu tegaya?
Dee waxay halkuu tegi dee armuu soo qaatayba Armuba dowlad goboleedadan la sheegayo soo qaatayba.
Isaga laftiisa xaguu tegi? Hadduu soo qaatay meesha gubanaysee baaba'dee Maraykanka albaabka ka xidhaye.
Taa maaha aan idiin sheegay, maadeerayaal maydaan fahmini. Taa maaha dhibaatada haysa. Waxaan ku uri kooxdan joogta meesha waxa haysa waxaan imika inay dalka difaacaan, inay dadka abaabulaan, waxaana doonaysaan oo dhan iyaga mid kale kala weyn, waxa kala weyn oo loo sheegaa oo dad u sheegaan oo dhagaa kaga akhriyaan. Dagaal baa laydin gelinayaa, dhib baa la doonaya laydin geliyo, in meesha laydinka tuuraa la rabaa, waxaa la doonayaa cag wax kaloo aydan garanayno aan meeshaba oolbaa ayaa dadkani ka shaxa.
Oo yacni iyaga keligood yacni sidii wax idinkaa laydinku fashinaya, laakiin aan Somaliland
Absolute, oo lagu fashilinayo xukuumaddan oo kale ayay u fakerayaan aan Somaliland ahayn.
Waaba kalsooni darro.
Haye, waxa weeyaan su-aal baa imanaysa. Nabadii waa adigii lacagta ku bixiyey, nabadii waa kuwii soo diiday. Maantana nabadii ay diideen iyaga laftooda dhibaata haysta, kuwii Laascaanood ku xeraysnaa, inkastoy qayb inakay naga mid tahay ay waraabinayso. Hadday go'doonkaa la gelin lahaa maantaba halkan islamay soo gaadheen. Gudintayay maad goysayna barhkay baa kugu jira. Qaar inaga ka midabaa kolba safar u raraya oo cuntadii siinaya oo shidaalkii u geynaya.
Way jirtaa.
Haa, marka haddii taa laga dayn lahaa, qolada Puntlandna way ka xidhatay, inaguna xaggan aan ka xidhanay, Itoobiyana xuduudkeega lagama soo taltallaabi karo. Nimankaasi waan ku meesha way ku kala dareeri lahaayeen. Walaa shir bay qabsadaan, Walaa cir bay qabsadaan, walaa laba Cali baa ku hadaasha. Laakiin inakeennibaba waxaynu doonayno ayaynan inakiiba garanaynin. Inakaa inakaa kiina cunaya u shaqaynayna, kiina dhacaya inakaa u yeedhanayna.
Degmooyinaada nabadan maanta nabadan madaxweynaheenu Yuu u dhigay maanta madaxweynaheenu ma Soomaaliya u dhigay mise
Inaka lafteeda
Ma garanayno inaade, ma garanayno.
wuxuu u dhigay Laascaanood? Maya, yani maanta dagaal ma jiro. Nabadan madaxweynuhu maanta dhigay meeshan wax weyn baa ku jira.
Dhagayso.
Nabadan yuu u dhigay?
Nabadda Puntland iyo Warsangeliga iyo waxay is haystaan nabad loo goglaya baa aniga ila tahay de iyaguu dhexdhexaadinaya.
Marka Inagaa heshiisiinanaa sidii berigii Burburey.
Exactly. Waa imkaad you get the point.
Marka shaqadii madaxweynaha.
I don't know. Ma lacag baa mala adduunka ku siinaya? Haddaa anaa kale dhexdhexaadaya waxii dhiiba, walaa lacag baa lagu siinaya dee hadday u shaqaynayso, go for it.
Degmooy.
War shacabka yaan laga qaadin.
War beriikaade ka laayo. Anigu mid baa idiin sheegay reer Somaliland.
Wallahi shacabka yaan laga qaadin. Waddanka la isku celiyo.
Waar anigu mid baa idiin sheegay, madaxweynaha iyo kooxda la joogta meesha iyo xusbiga Wadani, shacabka Somaliland oo kii wuxuu sheegi kara u sheeg inay dalka xukuumaddii yihiin, mas-uuliyadday haystaan, kalsoonidii dadka haystaan, shaqada dadku doonayaan iyo waxa laga rabay qaranku rabana lagu dhinac taagaya. Intaa u sheega. Waxaa tiaan iska saara tashuushka iyo kalsooni darrada idin hayse ah. Waxaa la doonayaa in laydin durudureeyo, waxaa la doonaya dadka in laydinku diro, waxaa la doonaya in dagaal laydin geliyo, waxaa la doonaya caynka dadkani wax kaloo aynaan dunida ku hayn oo qalbigiina ku jirin Somaliland darow ayay ka dhex fekerayaan. Haddaad saani ula sheekata si dhaba.
Muxuu hadli waayey mucaaradku? Xisbigeennu ilaan xisbi mucaaradana maxay u hadli waayeen? Waay kulligood waxa weeye waa khara weeye. Maxay u hadli waayeen iyagu? Maxay odhan waayeen madaxweynaha taladaasaanu sino una diiday? Qofna yaan laga gaban, qof kasta khaladkiisaa loo sheego. Kulligood waa khaldan yihiin.
Ma laga yaabaaba kalaayo Balikaadi, ma laga yaabaa kalaayo xaaladda iminka jirta lafti awgeed inay iyaga laftigoodu isleeyihiin bal yacni dee ay kala qaybsanaan iyo dadka kala ta ay halkaa
Kulligood shacabka la khiyaamaya. Oo kala qaybsanaa eede wax ma idiin sheegaa? Run ma idiin sheegaa?
Maasha Allah, ay kala qaybsanaan.
Waddankaagii bal ukaa baalkiyo waddankaagii baa la qaybsanaya, dowladda lagu dhisanaya. Xaaladda ka xun ee Somaliland wajihi karta waa maxay? Xaaladda bal ka xun waxaad ii sheegtaan ee wajihi kartaa. Waddankaagii baa la qaybsanaya.
War waddanka intaan la gaarin xusbiganta
China iyo Masar iyo Turkiga ayaa Laascaanood kuu soo degay.
Inaadan meel kale wax ka eegaysaa ma waxaan ku meelba marinaysaa.
Kulligood waa khaldan yihiin kulligood.
War adigu Inaadan ka layso.
Shacabkana been baa loo sheegay. Waxba ha kaa maranina nin kale.
Inaadan ka layso. Adigu waxaad ka hadlaysaa dalkii oo la kala qaybsaday iyo duulaamada iyo siyaasadda socota. Xusbiga talada haya iyo xukuumaddu doorashaa laga soo baxay xanaf leh. Isagu mays yidhi dadkii iyo kii mucaaradka ahaa iyo ka kale weli miyaad aragtay iyagoo midaynaya oo hadal midaynaya ku leh? Inay aamusaan mooyaane ama wax ku hadlaan mooyaane.
Hadlaba caabiyo, cidba lama hadlaane.
Ha.
Dhagalaayinbe.
Bal degmaan wax weydiinaya ilmaa reer suga degmooy. Waxaan Laascaanood ku shiraya iyaga siyaasadoodii awoodoodii intay gaadhsiisan tahay inta aad indha indhayseen ama soo dhigadhigayseen?
Ninka ugu gacanta roolne waa ninkii kitaabka ku dhaartay inaga cararay, ma garanaysa?
Waan garta.
Kaasaa ugu saameyn weynoo kaana lacag badan baa ayaa usoo dhiibay Deni. Markaa meesha qofba qofkii ugu jeebka weynaa lacag bixinayunbay meeshan u go'aysaa.
Waan garta.
Dadka saboolkiisuna isaga ku ya.
Marka Isagu de yacni un greed Puntland iyo Danay buu wataa oo isagu
Ayay wataa, laakiin end of the day wax kaluu ku wataa. Danina hadhow lama joogayo, waynu arki halkan uma kusoo dambeyn, inagu maynu kusoo dambeyn doonaa.
Ma siyaasa waxaan meesha ka socdaa wax suuro gelaya mustaqbal ahaan ma loo malaynaya?
Maymay wallahi horta madaxweyne waxaa lagula taliyey ha ku degdegin halkaa inaad weerar ku qaadee, isu daabaa la iyago lafaha isu qaadaane.
Madaxweynaha waa lagula taliyey.
Waa lagula taliyey. Waxaa la yidhi nimankan iyaga isa soo dhiibaya, markay doorashada imka ku kala heshiin waayaanna ku kala yaacayaan, ka lacagta u badan baana meesha qasi doono oo walaaqaya waana kii dawdarkii. Marka arrimahaasoo dhan waxay ku yihiin iyaga caqabad taagan reerkaasi.
Waan garta.
Marka anuu reerkaa anigu tayda idhahaygana
Haddii laba yidhi dagaal ha ku wajahin, halkaynu haddaa inagu wax ka saluugaynaa ka hadlaynaa haddaa? Please stop hadda.
Waxaynu ka saluugaynaa dhinac kalea laynaga soo gelaya. Iyagu way ogyihiin in layidhi Laasacaanood faraha looga qaaday. Dhinacan kale iyagii baan fadhiyayna, waa kuwan haddana xaggan iska soo qaaday. Nimankan hadday halkaa un joogi lahaayeen waxaynu lahayn meesha waxaa ku jiraano halkaasi. Qoladaa kalena waynu la heshiinay, waxaynu Wixii ka soo geliya meelaha ka xidhin baynu odhan lahayn. Marka markay gaajoodaan ay balanbalaan ee lacag waayaan, iyaguba walaal iska rawixi lahaa.
Waxaan Jaynahan iyo waxaanay wataan
Waxa weeyaan dagaalkiiba haddana meel cusub soo maraya oo dee xaggan Sanaag buu wuxuu wareegay, wuxuu Sanaag buu wareegay. Markaa haddana ma Sanaag tiri Laasacaanoodoo kaleynu sugaynaa.
Balikaadi Sanaag eeg degmoy, balikaadi halkaa waxbaan kaa tusaya. Sanaag imka jiidan, inkastoo anigu aanan dhulkaa kala aqoonin barigaa, laakiin kolley waa un xagga ugu shisheysayaan malaha Somaliland dee dhahar. I don't know, Somaliland dee way gaari jirtaa ayaantii dheed waa tii imtixaanka lagu galay, hase yeeshee.
Magaaladani waa magaalada ugu baalaysa Qorla ku xigto 20 kilomitir bay xadkii saaran tahay magaaladan.
Okay, waayahay. Eeg, dadka meesha ka dagaalgeli doono mustaqbalka ma cid kalaa la keenaya mise waa uun ileen majeerteenkii iyo kuwaasina dib uga baxe oo anyway iyagaaba imka siyaasad isku haya?
Ciidamadeenu way ruqaansadeen baa layilaa, Ceergaabo way dhaafeen malaa 35 kilomitr.
Awalba Ceergaabo way ka sheegeen walaal malaahe.
Ya.
Awalba Ceergaabo ciidankeenu waa ka sheegay.
Ha, halkii bay taagan yihiin. Wixii halkaas soo gaadha iyagan dee markaa xabadda way ku furayaan, markaa way markaasay joogeen ka daafacayaan.
Xagga Sool bay uga shisheeyeen, maasha Allah. Iyo xaggan kale ee Boosaaso xigta imka dagaalku ka socda ciidamadeenu may jirin, laakiin xagga Sool marka la qabanayo ciidamadeenu uga shisheeyeen.
Horta intaadi way jireen. Xagga Sool iyo maxay isu keenay Sanaag horta miidan Sanaag iyo Sool.
Dee maya Sool xaggeeda marka xuduudda Sool bay ciidamadeenu joogeen. Iminka meesha dagaalku ka socdaana waa xaggaa ka shisheysa bariye Boosaaso xigta weeye. Marka maxaa adaa isku khaldaya waxee?
Dee hadday tahay bariga sow xagga Ceerigaababa ciidankeenu xagga shishe kama sii xigo uun?
Dee mar walba way ka xigeen, laakiin uma dhowa meelahan lagu dagaalamayo dhulkan Warsangeliga uma dhowa.
Inantaasaa kaa saxsano, uma dhowaa halkan lagu dagaalamaya, inankaynooma dhowaa. Inaku waxaynu inaku dhinaceeni baan difaac ka galnay. Haddii halkan wax kale aynu aragno soo tuurtuuraya ayay ciidamada ku jawaabayaan.
Anigu taa waan ogahay. Waxaan leeyahay eg meesha berigii la Daaroodoo dhan baa inagula dagaalamay oo yimi iyo dowladdii Soomaaliya. Wax Soomaaliya kusoo biirisa mooye, xaajadii Daaroodku imika sidii hore maaha. Ma ciidan baawer lahoo itaale baa meesha joogaa loo malaynaya iyaga inta ujeedadan lee wataa?
Eeg eeg, nimankaa koonfurta jooga anuu uma qabo inay qaar inay rag ka keenayaan koonfurta oo halkan keenayaan. Ciday keenayaan waa ciddii eed regionkan u dhalatay unbay keenayaan oy lacag soo siiyeen.
Anna
Uma malaynaya nin Hawiya ama nin Raxan weyn inuu meeshan ka dagaalamo. Way soo qaadeen ya.
Ninku locationka uunan garanayn xitaa hadduu ka dagaalamana waxba waa awood ma leh.
Dee maba yeelayaanba. Al-Shabaab baa lagu yidhi, waxaan jeeda qoladii afka duubnayd baa lagu yidhi daafacu nin walba intuu dareys iska bufay xaafadiisa ku noqday, ma meelaanu deegaan u lahayn buu ka dagaalamaya? Horta ma jirto cid u dagaalamaya ma jirto.
Maya.
Laakiin dadkii ereyadan u dhashay baa lacag lagu soo siinay, diyaaradaha lagu soo guray. Waa Dhulbahantaa la keenay, Warsangeli baa la keenay, wixii halkaa joogay baa la keenay ee ogolaa inay dagaalka galaan.
Warsangeligu aad buu arrintan kolley ugu kala qaybsan yahay arrintan.
Xitaa odayada ka qayb galay maanta qaar baa kasoo horjeeday oo lahaa waa nala
Warsangeligu berigii dhaweede ay Puntland ay la dagaalamaysay qoladii afka duubna ayay aada ugu madheen.
Waa run.
Marka iyaga laftooda ma doonayaanba dagaalku inuu ay ku riiqaan oo iyaga lagaga dhex baxo. Nin walba xanuunka way arkeen.
Okay, waaye dowladdeenu.
Wasiirka maad u dhiibtideed, wasiirka in la wareystaa wacane.
Wasiirku okay, bal mee wasiirku ay dambeeyaan degman. Waxaan doonayaa inaan qof dawar haya wax ka faa'iidan doonaya. Wasiirka waan sidii imkuna odhanaya Cabdiraxmaan baa qof dhunkaday buu odhanaya hadduu doone. Waayahay.
Moros imtixaan baa haysta.
Waaye maya, xayaysiin dee waxba qiimo samayn mayso inaan wax ka hadlaa fiican.
Dee maanta xayeysiis ma baahna. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne intuu galka seefta ka saaro inuu yidhaha ilaa shacbi, ilaa baayac mushtar, ilaa culumo, wadankeenu daafac, ana diyaar baan idiin haha. Intaasaaba dadka ku qancin lahay. Simple as that. Yeah.
Waaye degmoy, maadaama Deni isdaafacayo, anigu xalay waxaan idhi ma inaga yacni laba aaburo xitaa halkana ilaa Guumays iminka xitaa waa kafar. Haddii Guumays la gaadho xaggaana Yeyle laga gaadho, waa aad bay u fiican tahay. Anu yacni halkee laynaga haystaa inaga? Ma ciidan yaroo Dhulbahantaa bayna hortaagan?
Wax ma kuu sheega? Kelmadda luuqan kaaga jawaabaya. Waxa meesha dowladda haysta iyo waxa jiraan kuu sheegayaan daboolka kaaga qaadaya. I don't want to say anything here, okay?
Okay.
Ah.
Walle waa waxyaab leh, alla waa waxyaab leh.
Dadka kale u Ya.
Waa sax. Wax allaale wixii xasaasiya halkan ha ka odhan. Wax allaale wixii wax inoo dhimaya ha ka odhan halkan.
Ha.
Waar bal ku socda, bal ku socda.
Kelmad Ma idhahda anigu waa seexanayaa.
Ha ha.
Kelmad bun baan ku darayaa runtii ku saabsan shirka madaxweynaha iyo xusbiyada. Waxaa la odhan jiray geeljiruhu isagoo garanaya halka usha ka goynayo oo ay u calaamadsan tahay buu haddana yaa war halkaan ka gooya. Marka kolleyba arrinta madaxweynuhu uu go-aanku qaadanaya meel bay u taalay, laakiin sawir ayuunbuu la galay xusbiyada mucaaradka ah, xusbigiisa muxaafidkaana dee way sogaayeenba. Marka laakiin insha Allah anigu arrin kalaa ii muuqda oo haddii xaaladdu ay qaraadhaato, madaxweynuhu horta dee awood buu leeyahay inuu xitaa waddankaba xaalad degdega gelin karo. Laakiin haddii ay xaaladdu qaraadhaato oo ma garanaysaa madaxweynuhuna uu siyaasadan iminka uu aan de waxba soo kordhinaynaan anfaca lahayn uu mid ka duwan oo qaraar qaadan waayo, waxaa imanaya waxyaabo kale oo markaa iminka runtii aan kolley muuqanin oo markaa ah dee deg runtii ah aanan iminka sheegaynin oo aynu ogaan doona insha Allah mar kale ayaa iman doona oo degdegahoo ma garanaysaa marka Jamhuuriyadda Somaliland shicib iyo military ba ay isku tashato ayaa iman doona haddii sidaa iminka xukuumadda ku socoto ay ma garanaysaa wax ka bedeli weydo. Marka insha Allah intaas idin wadaaga ku socda.
Ma khayr bay noqon Ilaahay idinkii. Waaye bal wasiirka la sheegayo degmayaa wax weydiinaya horta intaynan inaga tegin, cid wax weydiinaysa miyaa leedin?
Degmo arrimihii Etoobiya xaguu qabtay MOU intaasaan weydiinaya iyadana.
Alla degma madaxweyne ma madaxweynihiiba?
Wallaahi 10 jeer baan marba inta qolka ka dhaca haddana eegay degma soo gashay.
Eeg eeg, waxa weeyaan MOU halkiisi uu taagan yahay, laakiin cishadeed waa tiri madaxweynaha tegaya. Imaatinkii uu tegayay iyo casuumadii Itoobiya laga sugayay, I have no idea meelay ku dambeeyeen iyo wax bedelay.
Bal arrin baaba ka jirta Etoobiya caawa, dad badan bay qabqabataa la yidhi ilaa maanta. Bal arrimaha laftigooda dee u wardoon tago oo meeshay ka soo galeen iyo cidday yihiin iyo koleba dee waa Soomaali baa laleeyahay. Bal arrimaha
Waxay ka soo galeen baa layidhi. Anigu hargab baa habar igu jira, ma hadli karo.
Hay.
Waxaa lasoo sheegay inay ka soo galeen dhinaca Buuhoodle iyo dhinaca Puntland bay yidhaahdeen.
Ma saasaa la yidhi, habaryare?
Saasay yidhaahdeen.
Haa, meesha Cabdimadooba ku guray dee.
Badidoodu waa Habar Jeclaa la yidhi.
Waa habar, Ilaahay ka eedda, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, naga daaya, naga nixinine. Midiyana waad joogtaa.
Horta kalo qiyaamaha wuu ka soo daray, wax walba uu iska odhanaya afkiisa. Dhegeysa.
Ku soco beelogubay ninkaa caawa haragga ka siib.
Waa reer Biniin baa la yidhi.
Waxaan kugu idhi
Wuxuuba u sheekaynaya sidii inantii dhagaal ahayd caawe.
Waxaan kuu sheegay odaygii Puntland oo amar buu soo dhigay.
Waa bal Wasiirka hadalka inoo siiya dee aan wareysanay wasiirka.
Hay, inanta hadalka u daaya waaye.
Amar buu soo dhigay. Wuxuu yidhi ninkii Puntland xuduudiisa buu xidhay. Hal wuxuu maanta Warsangeli waxaa la geliyey, wuxuuna qabatayn buu geliyey.
Warsangeliga ha odhana dee, meeshii Laascaanood ii dheh.
Baa la geliyey.
Waan gal.
Marka waxa qabatayn buu saaray. Maanta qofkii wixii soo baxayaba wuu qabsaday baa la yidhi. Hadeer waraaq lasoo saaray baan arkayay.
Waxaan arkaya iyagoo qolalkooda soo saarta oo u tirinayaan arkaya. Waa Laascaanood de. Wallaahi anigu waxaan kaloo ka helay qoladan Warsangelida siday salaadiinteedu u hadleen. Iyaguna si fiican bay u hadleen oo dee nimankaasi waa war waxaa kamana mid nin kamana mid noqon doona yidhaahdeen. Bal wasiirkan yara siinaya, bal wasiir soo dhawow. Qofka wasiirka hidaysaga yaqaano soo dhawaan doona. Wasiir.
Wasiir weli maan gaadhine, wasiir weli maan gaadhine.
Hadda Morso maxaa tahay? Ma afhayeen awl maxaad ahayd?
Wax fiican baa i saadaalinaysaa. Ani horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Waadna soo dhawow.
Horta madasha waan salaamay. Intaana hadalka bilaabin, horta in yaroo ogeysiisaan sheegayaa oo muhiima. Dowladdii Soomaaliya beryahan waxay dagaal kusoo qaaday qurbo joogta Somaliland ee dalkii ku noqonaysa, dalkii tegeysa si fiisa ay lacag uga samaysatay jid.
Horta ma wax cusuba? Waxaan waan arkaye annagaa dad dhoofay wiiggii hore, sabtidan wiig hore iminka sabtidii hore dee wiigganan ku jiro, sabtidii hore, wiiggii waxaan wiiggii lasoo nin hadalkiiba wuu naga lumay. Wiiggii hore sabtidii inantii dhooftay anaa la hadlay, magaaladayadan ka dhooftay oo markii horena ballamiyey. Cod bay iisoo duubto, waxay tii wax allaale wax nala weydiiyey ma jirto. Ma wax ilaa xalay ilaa maanta soo baxayba?
Diyaaraday raacday.
Bal maan odhan, I think inay Ethiopia raacay. Bal maan odhan diyaaradee baad raacday.
Morasow, anaa la hadlay qof halkan lagu haystay diyaaraddii qaadaysay. Waxay yidhaahdeen international imika waxa lasoo rogay inagoo qurataba maha. Wadankaad ku socoto haddaad u dhalato, baasaboorkaaga ku qorin wadankaa waad u dhalatay, cidi waxba kuma weydiinayso. Inta anigoo kale reer Jabuuti haddaan ahay oo baasaboorkayga Jabuuti igu qoranto, Somaliland tegayo, waxa leeyahay wadanka tegaysa fiisa ma u haysataa? Waayo dad baa jira green card haystay oo wadanka ka baxay oo wadamadii ay ku socdeen ay soo celiyeen oo diyaaradii dib loogu soo celiyey. Diyaaradii way khasaartay, qof bay sidaa ay sii sidaa, dee waa lagu qasbay inuu ku celiyo halkuu ka keenay. Marka waxay Soomaaliya kasoo go'day maa wax shirkadahan diyaarada iyo travel.
Waa sidii aniga igu dhacday hadda, aniga laygu yidhi, anigaba waxa laygu
Laakiin qof kasta waa hadduu markaagii hore baasaboorkaagii kugu qornaa inaad Soomaaliya ku dhalatay.
Haye, waan soo wada ayay dhegeystaayeen.
May aniga waxa laygu yidhi adigu waad ku dhalato, Burcaa kuu qoran, waxba lagu odhan maayo, laakiin inantaadu maadaama UK ku dhalatay.
Soomaaliya haddaad ku Dadka aan Soomaaliya oo dhan aan ugu qornayn waad ku dhalatay ayaa ku noqon karaynin Soomaaliya ilaa ay fiisa qaataan.
Waa tabti wallaahi aniga laygu yidhi, laakiin markii dambe waa la iska sii kaaya daayo. Inantaydii waxaa lagu yidhi nasiibkaaga ka qaad in lagu soo celiyo ama lagu qabto oo lagu xidho ama fiise lagu doono, lagu dee sida lagu gelayo iyagaa og, iska tag baa lagu yidhi.
Bal ku soco markaa, Moriso.
Marka iyadoo taa ka duuleyso, xukuumaddeena Somaliland bishii shanaad waxay waraaqa u kala dirtay wakiilada dalalka Somaliland u jooga, warqadaasoo cadaynaysa maxaa yeelay in qofku Somalilandarkii aanu u baahnayn fiiso uuna ka qaadanayo Hargeysa. Taasi halkaasaan uga tegayaa. Marka qof waloo baxi doono ama aan haysan, si aad waxaaga shuur uga dhigato, warqada wakiilka ka qaado. Warqaddu wax lacaga kuma kuuskoreynayso, waa warqad iska firiya oo maxaa yeelay wakiilka xitaa adigoon u tegin, baasaboorka koobigiisa unbaad WhatsApp hadaad ku wada xidhiidhaan ugu diraysaa. Kabacdina warqada uu kuu soo sameynayaa, WhatsApp ahaan buu kuugu soo diraya ama email ahaan buu kuugu soo dirayaa, kolba sidaa u wada xidhiidhaan. Taas intaasaan uga tegayaa. Koley waxaa laga hadlayay arrintan ka socota meesha bariga Sool, shirarkan iyo waxaan Xasan Sheekh ka wado. Horta Xasan Sheekhan meeshan waxaanu ka wadaa dee sidaynu hore u sheegnay waa shimbirayo heesa. Dee iyagii baaba isku wada dhegan oo qolasi waa akhroon lagu sheegayey, maanta iyadaaba meeshaa ka carartay. Waa kuwii fiidkii shir jaraa'id qabanaya lahaa meeshaa wax ka soo baxaya ma jiro. Koley anigu dadka taageersan baan ahay shirkaasi inay ay qabsadaan, inayna wax ku dhawaaqaan, waayo waxaan ku taageersanaan kuu sheegaya ayaan idiin caddaynaya. Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya wax badan waxay ku doodi jireen in maxaa yeelay aynu nahay dad walaalaa, aan Somaliland la faragelin karin, Somaliland wax walba lala jecel yahay, Somaliland kursiga ugu sarreysa looga kacayo, Somaliland caasimadda la siinayo. Taasi waxa ay meesha ka saaraysaa wixii ay sheegi jireen inay afka ka ahayd, aanay calooshooda ahayn, calooshoodiina ay neefsanayaan. Xukuumadda Somalilandna talada dalka hadda joogta laba mid baa usoo baxday: inay meeshaas sida iyagu rabeen oo maadaama sidii berigii horeba arrinteeni aqoonsigii loogu kala tuuray magaaladan Laascaanood, dhibaatadii ka dhacday, inagoo wax ku ka baranay, Fiqina uu si cad usoo istaaguu yidhi haddaanaan meesha Laascaanood wax ka ridi lahayn, Somaliland halkaasay Koongareeska ka geli lahayd oo waa la aqoonsan lahaa. In 25 wadan baa carab isku qabsanayay. Xukuumaddan iyadoo wixii hore, xukuumadihii hore ama wixii ay ka baratay halkaa ka amba qaadaysa, arrintan shibta ayay ka gashay. Sababaha shibta uga gashayna waxa weeyaan nimankaas hadday wax kasta soo walwalaaqaan, xuduudka Somaliland marna isma bedelayo. Haddii halkaa 1100 maamul laga sameeyo, meel uu ka shaqaynaya ma jiro. Xukuumadda Somaliland arrintaa arrin diblomaasiyadeed bay u isticmaashay beesha caalamka.
Meeluu uga shaqe, muxuu ugu shaqayn waayey hadday soo kuwan dee dowladaba kugu dul dhisanaya?
Haa, idhegeysaanaa kuu sheegay.
maamulada isku haysta.
Ha, waxaan uga shaqaynahayn xukuumadda Somaliland arrintaas marka hore arrin diblomaasiyadeed ayay ku wadaa. Haddii arrintaas diblomaasiyadeed laga soo xal waayo oo maxay arrintaas Xasan Sheekh uu faraha ka laaban waayo oo markay ay soo dhammaato, xukuumadda Somaliland waxay u diyaarsan tahay ay iminka ay ciidankeenii dib habeyn xooga lagu sameeyey, hadday noqoto dhinaca saanadda, dhinaca tababarka, dhinac kasta laga dhisay, waxay u diyaarsan tahay inay xuduudaheeda soo xidhato. Laakiin iminka maaha xilligii xuduudaha lasoo xidhayay. Hadda maaha waqtigii lasoo xidhayay xuduudaha, laakiin waxyaabo badan oo horaa ka horeeya. Laakiin xukuumaddan Somaliland ha u baqinee dalka joogta, marna ha shaki ha gelinina, marna shaki ha ka gelinina inaad tirahdaan maxaa xukuumaddan maxaa Sanaag baa la isla soo jiiray. Waxaan arkay dad lahaa maxaa
Waxaa ku salaamayaa qoladii xukuumadda wasiir kala halkan hoose kaa salaamayo kule Morisow salaan sare wuxuu ka helay saad u waramayso ee dee aad iyo wararka aad hayso.
Me waa caadiye, dhib male. Marka Waxaan la yaabay dad lahaa halkan Sanaag baa la isla soo jiiraya.
Wararka aad hayso ka helay.
Horta Sanaag meeshan la yidhaahdo ama Ceeri Gaabadan dee horta meel maxaa meesha ugu soo dhoway fadhiyaan waa Fiqa Fuliye. Fiqa Fuliyena waxay u jirtaa taqriiban 95 kilomitr.
Ka waran
Ciidanka Somaliland iyo ciidanka halkaa kaadi 15 kilomitr bay isku jiraan meeshay fadhiyaan.
Maya, hadday iyagu dagaal inagu soo qaadaan, ila iminka waxa la wararka caawa kasoo baxay waxay banayaan magaala madaxdu waa Ceerigaabay lahaayeen baaba laga dhigayaa. Hadday iyagu dagaalka soo qaadaan, Fiqi Fuliye inay fadhiyaan waynu ognahay. Inagu miyaynu diblomaasiyad baynu kaana ku dayaynaa? Ila waaba iska dagaal.
Maya. Maya, haddii dagaal la soo qaado, ciidamada qaranku way u diyaarsan yihiin. Dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayaa la siinayaa Somaliland.
Iminkaaba Puntland la dagaalamaysaa, haddaynu inaga laftigeenu la hinqano ka waran oo aabur ku dhufan.
Maye, arrintaas inagu ma dhexgelayno. Waxaan dee dagaalkoodaas iyo waxoodaas iskuma halayn karno. Marka inagu ma dhexgelayno, inagu halkaasaynu korkayn ka daawanaynaa bahasha, halkaasayn kala soconaynaa.